واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء ودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. سورة الممتحنة وسida ay tilmaamayaan mufasiriinta oo ay ku soo arooriyeen kutub tafsiir, sida ay muxadisiinta ay ku soo arooriyeen kutub sunna, quraa'da ay ku soo arooriyeen almasaaxif ama masaaxiftii quraa'da dhex wareegaysay sida ku qornayd baan ula jeedaa. Suuraddan magaceedu waa suurat almumtaxina. Wuxuu leeyahay alimaam alqurtubi raxmat ullahi calayhi: waalmashhuuru cala alalsinati annutqu fi kalimati almumtaxina bikasri alxaa, bikasr alxaa. Sida caan baxday oo carabyada ku duldureertay ayaa waxay tahay in almumtaxina marka la sheegay xa'da la hoos dhigo, waana sida uu gooyey Asuhayliy. Sababta suuraddan loogu magacaabay suurat almumtaxina ayaa waxa ay tahay waxaa dhex ahaatay aayad la magac baxday aayatu imtixaani iimaani annisaa'i allaati ya'tiina min Makkata muhaajaraatin ila almadiina. Aayad iyadu ka hadlaysa in imtixaan la mariyo haweenka muslimaadka ah ee ka soo hijroonaya Maka imaanayna daartii ahayd daar almadiina. Maxaa yeele Maka mar haddii laga soo hijrooday daaru islaamin maaha, maxaa yeelay nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa lafahiisa u badbaadi waaye, alsaxbu alkiraamna badbaada iyo nabad way ka heli waayeen. Kadib waa tii hijrada lagu dhawaaqoo la yidhi ha la aaday xagga almadiina almunawara. Dad fara badan, ahali fara badan, qoysas fara badan baa gadaal lagaga soo tegay. Kuwa marka waxaa daw noqotay in ay haleelaan dadkii mu'miniinta ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam uu hogaaminayay. Haween marka waxaa jira gadaal ka yimid. Waan u bixi doonaa qisada sida ay ku timid iyo dhacdada waxa ay tahay haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo. Haweenka iska hubiya in iimaankoodu yahay iimaan dhab ah, in sababta ay la soo hijroodeen ay u soo saandhigeen almadiina almunawara inay tahay diindoon iyo iimaan raadis iyo Ilaahay rasuulkiisa inay jecel yihiin, waa in la baaro, iska hubiya. Haddaad ogaataan inay yihiin haween iyagu mu'minaada, haddaba markaa gacmo furan kusoo dhaweeyo, soo dhaweeya. Haddaana ahaynna halkii ay ku yimaadeen Waddadii ay ku yimaadeen dib ugu celiya. Aayaduhu saasayna dhihi doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Idan sababta marka suuraddan loo yidhi suurat almumtaxina, waxay tashriicisay amaba ay jidaysay waxaan loo yaqaan alimtixaan, in imtixaan la mariyo haweenka mu'minaadka ah. Haddaba Asuhayli wuxuu leeyahay sababta suuratul amaba imtixaanka suuradda loogu tiiriyay waxay tahay waa iska majaazo, sida suurat albaraa, suurat baraa oo kale waxaa lagu magacaabaa alfaadixa, alkaashifa, wayna soo martay magacyada tirada badnaa, tii iyadu fadeexaynaysay munaafiqiinta, tii iyadu daaha ka qaadaysay, tii iyadu faydaysay waxay munaafiqiintu qarsanayeen, magacyadaa bay lahayd. Suuraddanna macnaha wey marka waa majaaz caqli ama wasfi caqli aan dhehe. Haddaba waxaa kaloo iyadana suurtagal ah in la yidhahdo suuratu lmumtaxana, halkii xaadaan hoos dhigaynay inaanu dhahno suuratu lmumtaxana, iyadana waa suurtagal, waa in laga dhigay ism mafcuul. Suu leeyahay Ibnu Xajar Alcasqalaani, wuxuu leeyahay maxaa yeelay waxay ku caanbaxday almar'a almumtaxana, haweeneyda iyada la imtixaanayo. Markii horena waxay suuraddii sharciyeysay in imtixaan la mariyo dumarka, halka kanna waa haweeneydii iyada la imtixaanayay. Midna waa ism faacil, midna waa ism mafcuul ama objective case waxay dhahaan oo kale. Aliflaanta meesha soo gashana waa iska cahdiye wey. Waxaana u bixi doonaa iyadoo khilaaf uu ku jiro haweeneydii ugu horreysay ee soo haleeshay rakbigii markii ugu horreysay soo saandhigay Almadiina Almunawara ee yimid inay ahayd Umu Kalthuum bint Cuqba ibn Abi Mucayd, oo uu qabay nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan ibni Cawf, oo ah saxaabiga taqiineen ayaa qabi jiray. Haddaba suuraddan iyada ah waxaa kaloo lagu magacaabay sida suurat Qasamacalaba labada magaca ay u lahayd oo kale, suurat Almujaadala bay tanuna iyaduna magaca iyadu leedahay. Haddaba suuraddan marka waa suurad iyadu sha'nigeedu sida uu yahay. Haddaba suuraddan waxay kaloo mufasiriintu ay yidhaahdaan suurat almawaddana way ku magacaabaan, suurat almawadda oo kalgacayl ah, kalgacayl laakiin ah mid aan booskiisa dhicin, oo cidda la jeclaanaya marka kan maaha Ilaahay rasuulkiisa, dadka mu'miniinta maaha, waxaa la jeclaanaya dad Ilaahay rasuulkiisa ka furtay iyo arrinkaas wixii laga dhihi lahaa. Suuraddan waxay qabaan mufasiriintu inay iyadu madani ay tahay. Ragga cabdul-aayaha u dhundoloolana waxay ku tilmaameen inay ka kooban tahay 13 aayadood, laakiin aayadaheedu waa ay dhaadheer yihiin marka loo fiiriyo suwarta gaagaaban marka loo fiiriyo. Suuraddan iyada ah waxay ku soo degtay dhacda iyadu macruuf ah, taariikhi ah, asxaabu siyar waalmaghaazi, asxaabu tafsiir, asxaabu alxadiid, dadka asiyaasa sharciya ka hadlaaya. Waa xadiid isagu mutadaawala, in badanna dhegihiin uu ku soo dhacay bay suuraddu ka hadlaysaa. Waa dhacdadii iyadoo la xiriirtay saxaabigii radia allahu canhu ardaah la dhihi jiray Xaatib ibn Abi Baltaca. Aan u bixi doonna maanta haddii Ilaah yidhaahdo waxa ninkaa ku dhacay iyo tasarufaadka uu sameeyey sida islaamku markaa masalada iyada ugaga hadlay. Haddaba waxay culummadu ay isku khilaafeen marka maadaama ay jirtay, waad ogtihiin maanta marka dad ama maamul ama nation markuu jiro, militarigu waxay leeyihin wax lagu magacaabo top secret, oo ah meesha dagaalka lagu qaadayo ama duulaanka lagu yahay ama qolada ololaha lagu qaadayo, waxyaabahaas oo dhan waa top secret, ma ogaadaan ilaa dadka uga abaanduulayaasha ah, hogaamiyayaasha dagaaleed ee sirta lagu aamini karo. Xaatib ibn Baltaca wuxuu ku jiray dadkii sida gaarka ah Nebiga sal alla alay wasalam ugu sheegay halka uu ku beegan yahay iyo meesha uu duulaanka uu ku yahay, laakiinse ay dhacday in uu sirtii uu gudbiyey. Haddaba markii uu dhaco leakage sidaas oo kale ah, sir gudbin iyo sir sii dayn markay dhacdo, dabcan maanta qawaaniinta caalamigu waxay leedahay ama ay leeyihiin tallaabooyin si gaara qofka loogaga qaado. Haddaba sirtan meesha la gudbiyey maalinkaa ninkan uu gudbiyey iyo Nebiga sala allahu caleyh wasalam masalada iyada ah sida uu yiri Qur-aanka oo si kulul ugaga hadlaya masaladii baan u bixi doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Laakiin waxay isweydiinayaan goorta Xaatib bin Abi Baltaca uu qoray dhambaalka kan uu sirta nebiga uu ku gudbinayay, weli sir culus oo sir milatari ah ee dagaal iyada ku salaysan, goorma ahayd? Markii nebiga sal lla alay slam u tabaabushaystay miyaa inuu Xudaybiya aada halkaa markaa nirha? Waa sanadka lixaad, waa sida uu qabo Qataada, Ibn Catiyana uu qaatay, waana sida riwaayat Alxaarith can Cali bni Abi Taalib ay keenayso, Alimaam Atabari sida uu soo aroorinayo. Nebiga sala allahu caleyh wasalam markii uu rabay inuu xaggaa iyo Maka aado ayuu dadkii wuxuu u sheegay, wuxuu wargeliyey Khaybar baan ku socdaa, laakiin dad gaara Oo Xaatib uu ku jira buu yidhi makan u socdaa. Nebigu wuxuu yidhi alxarbu khudca, dagaalku waa taagtiig. Xadiidna waxaa ku soo aroray kaana yuwarii, nebigu wuu tooriyeysan jiray. Tooriyeysigu waxaa loola jeedaa markuu bari u socdo leh galbeed baan aadaya, waqooyi markuu u socon koonfur baan aadaya buu dhihi jiray nabiga sal alla alay slam. Maxaa yeele haddii sirtu iyadu ay baxsato oo lama qabtaan ay noqoto way adag tahay. Marka cadowgaaga hadduu sirta kaa helo markiiba dabcan waa dadkii oo heeganka ku jiro adiga ku sugaya meesha u tegaysaa, halkaana khatar baa marka imanaysa. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam wuxuu la hadlay, wuxuu ku jiray Xaatib bin Abi Baltaca dadka sida gaarkaa dhegta loogu sheegay oo la yidhi haddaba dadka waxaan wargeliyay inaan Khaybar ku socdo, laakiin waxaan ku socdaa xagga iyo Maka. Tanna maaha beenta la diiday maaha, maxaa yeelay tii tashriiciga lahay. Haddaba u bixi mayno nabiga sal alla alay wasalam ma Maka markuu aadayay ma cumro u socday ma duulaan bay ka ahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyadoo intaba waa la yidhi. Haddii aan ku salayno riwaayadan iyada ahna waxaa noo soo baxaysa in sanadkii lixaad ahayd oo ah sanat Xudaybiya. Waxaana xoojinayay Atabari waxa uu warinayo in haweenaydii la diray ama uu sirta u dhiibay ee dhambaalka uu la diray inay iyadu timid Almadiina Munawara dagaalkii Badar markuu dhacay 2 sano kadib bay timid. Ibn Catiya marka wuxuu leeyahay suuraddan waxay soo degtay sana sita, sanadkii lixaad bay soo degtay. Hadalkaa waxaan marka masalada iyada waxaan xoogga amaba u iftiiminaynaa ra'yi kale culus baa jira oo kan ka soo horjeeda oo leh nebiga markuu tabaabushaystay inuu aado xagga iyo Maka waxay ahayd markii Maka la furanay waa sanadka sideedaad, marka 2 sanaa udhexaynaysa da ogow. Waana waxa ay ku tageen jumhuur ahli siyar, say u badan yihiin dadka siirada qoray. Waa sida uu Alimaam Albukhaari kitaabkiisa Almaghaazi ee Saxiix Albukhaariga marka uu tartiib uu sameynayay, ilan ghazawooyinku Alimaam Albukhaari tartiib buu sameeyey say u kala horeeyaan, ghazwadii dhacda sanadkaa, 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 sanadkaa. Haddaba chronologically marka uu Imaam Albukhaari methodologyga uu raacay taariikhiyan ghazawaadka markuu ka hadlayay, waxaa muuqatay inuu ku saleeyey in sanadkii sideedaad ahayd. Halkaa marka waxaan haynaa laba ra'yi oo saa isaga soo horjeeda. Ra'yi tilmaamaya tabaabushaysiga nebiga wuxuu ahaa sanadkii lixaad, ra'yi tilmaamaya tabaabushaysiga nebiga wuxuu ahaa sanadkii sideedaad. Halkaaba marka haddaba dabcan riwaayaadkiisay u badan yihiin nebiga sal alla alay wasalam ma cumru ku socday ma fatxi buu ku socday, intuba dabcan waa ay tilmaameen hor ahaantii. Haddaba waay labadan ra'yi aan sida gaarka ugu iftiiminayna? Maxay labadan ra'yi muhiim weeye in la iftiimiyo? Waxay muhiim ku tahay haddaan qaadano qowlka labaad oo ina leh qowlkee, qowlkii jumhuur almufasiriin, jumhuur asxaab الsiyar, صنيع الإمام البخاري في صحيحه وترتيبه للغزوات. Haddaan qaadano maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay suuraddan bilowgeeda, yani suduur ama asuura in ay soo degtay bacda aayaat alimtixaan. Hadda suuradda yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu soo lama dhihin. Aayadda ugu dambaysana waxay leedahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaat. Aayadda ugu dambaysa yaan dhihin, aayadda tobnaadna waxay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaat. Waxaa ka dhalanaysa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaat inay horreysay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwa caduwakum inay dambaysa ka dhalanaysa. Laakiin ra'yigii kale haddaan ku fariisino maxaa dhalanaya? Si ayaddu u bilaabatay sanadkii lixaad ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, iyo hawsha saasay u soconaysaa kadib ya ayuha aladiina aamanuu idaa ja'akum almu'minaat. Taariikhiyan marka suuraddu way iswadanaysaa min alifiha ilaa yaa'iha, sanadka lixaad, sanadka sideedaad, say u kala horeeyaan wey. Laakiin haddii ra'yiga jumhuurta ay qabaan, multitude-ka culummada ay qabaan haddaan qaadanno, waxaa noo soo baxay suuraddu inay kala hormarayso. Halkaana dabcan waa meesha uu yara saluugayo Ibn Caashuur fi taxriiri watanwiir uu leeyahay, waana shay غayr mustaqir wey, wax soconaya maaha. Waxay ahaataba waxaan u dhaadhacaynaa suuraddu waa suurad cajaa'ibtaa leh hadda aanu tilmaamaynay shaniga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waa suurad ka kooban inta hadda aanu tilmaamaynay suwarta noocaas oo kale. Waxay soo degtay suurad marka la sheego waxay soo degtay bacda suurat Alcuquud, suurat Annisaana waa ay ka horreysay, yani waa suurat Alcuquud bay ka dambeysay, suurat Annisaana way ka horreysay, waana suuradda 92aad ee Qur-aanka marka laga hadlayo. Suuradda waxay iftiimisay bal ay hoos ugu sii dhaadhacday qodobo kuwa ugu door karooni ay yihiin. Kow, waxay ka hadashay mabda'a loo yaqaan mabda alwalaa walbaraa, yaa loo hiiliyaa, yaa laga hiiliyaa, yaa lala saftaa, yaa laga saftaa.
Cadowgaaga waa kee? Xiriirka lala yeelan karaa muxuu yahay? Oo ah mid iyadoo lagu saleeyey sirbixintii uu sir bixiyey Xaatib bin Abi Baltaca. Labo, waxaa kaloo haddana laga hadlayaa walwaluhu waa maca alcaqiida, reer iyo halkan baan ka soo jeedaa iyo kan baa ila dhashay iyo kan baa aabba ii ah iyo masaladu ma taagna. Masaladu waxay taagan tahay iimaan bay taagan tahay. Saddex, waxay u dhaadhici doontaa ku dayashada rasmiga waa halkee. Marka kan Nebiyulaahi Ibraahim calayhi salaam baa waxaana lagaga dhigayaa characterka ama shakhsiyadda la rabo, nebiga la raba in lagu daydo. Laakiin Nebiyullahi Ibraahim marka lagu dayanayo hal qodob baa leeyahay, qodobkaa ka feejignaada aan u bixi doono. Kadib waa loo gudbi doonaa. Waxaa laga hadlayaa tacaamulka naga dhexayn kara innagay dadkan muslimiinta ahayn. Waxaadna moodaa suuradda min alifiha ilaa yaa'iha inay si gaara ula hadli doonto dadkeenan degan wadamadan reer galbeedka degan. Sideen ula dhaqmi karnaa dadkaanan muslimiinta ahayn ula degannahay haddii meeshii xidid uu yimaado, gaar ahaan kuwooda kitaabiyaadka? Noloshu say noqonaysaa? Dhaqanku siduu noqonaya? Qofka kan daris wanaagga leenagaga baahanya waa sidee? Laba ruux, qof aanan muslim ahayn ama qof muslima iyo qof gaala, xiriir ka dhexayn karaa muxuu noqon karaa? Kalgacayl ma dhex iman karaa? Zid calaa dalika, haddana waxaa loo bixi doonaa masaladii suuradda lagu magac daray oo ah imtixaankii la marinaya haweenka muslimaadka ah. Waxaan masalada markaa u dhaadhacno laba qodob oo farciya baa noo wehlin doona fiqiya oo innagana khuseeya. Kow, gabdhaha muslimaadka ama gabdhaha soo islaamaya ee ka soo islaamaya qarbiga, ka soo islaamaya jinsiyaddeed doontaba ha noqote, welina odaygeedii aanu soo islaamin, gaalnimadii baaqi uu ku yahay, nikaaxooda muxuu noqonayaa? Mase suurtagal baa iyadoo kii hore sharcigooda uu qabtay, dastuurkooda uu qabtay, inay intay ka dhaqaaqdo mid kale ay guursato? Ma suurtagal ba? Masalaan u baahannahay inaan dul istaagno. Masalada kale iyada iftiiminta u baahan waxay tahay ragga la gartay kitaabiyaad waa loo baneeyey, dumarka muslimaadka ma guursan karaan qof aan muslim ahayn? Sharcigusa muxuu ka qabaa? Waxaan kaloo u bixi doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala gabagabadii beycadii nebiga sala Allah alay slam dumarka uu ka qaatay. Halkan waxaan fahmi doonaa beycadu ma waxayd beyca siyaasiya, political allegiance miyay ahayd, mise social allegiance mid iyada waxayd ijtimaaciya? Qodobadaa waa qodobada suuraddu ay dabooli doonto biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Jala wacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattakhiduu, ha yeelanina, caduwii, aniga cadowgayga, iyo wa caduwakum, cadowgiinna, awliyaa'a, gacal ha ka yeelanina. Laa tattakhiduu, ha yeelanina, caduwii, aniga cadowgayga, iyo wa caduwakum, cadowgiinna, awliyaa'a, gacal ha ka yeelanina, kuwa aad xiriirisaan, owliyadaasoo tulquuna, aad ridaysaan, ilayhim, iyaga, bilmawaddati, kalgacayl. Haddaba haddii aanu tulquuna sifo aan owliya aan ku xirno, sifay noqonaysaa owliyadaasoo tulquuna baad leedahay. Waxaad kaloo heli kartaa tulquuna inaad xaal dhigtid oo aad dhahdid laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa, tulquuna xaal aad u ridaysaan, ha ka yeelanina cadowgaas owliya, ha ka yeelanina, bilmawaddati, kalgacayl. Halkaa marka waxay culimmadu ay leeyihiin Xaatib ibn Abi Baltaca markii qoladan ama xiriirka uu la sameynayay, macnaheeda ma ahayn inuu qalbiga ka jeclaa, laakiin kelmad alqaa bilmawadda waxaa meesha ka muuqata miduu afgabaadsiiya oo keliya ma aragtay mid bishimaha un iska saaran, laakiin dhuunta dacalkeeda aanan ka soo go'in, wax qalbiga ka soo go'ay aanan ahayn baa ahayd mawadada iyada ah. Halkaa marka waa la tilmaamaya tulquuna xaalaad ridaysaan ilayhim, iyagii, bilmawaddati, galgacaylka, walxaal qad kafaruu, ay gaaloobeen, bimaa kii ay ku gaaloobeen, jaa'akum, idin yimid oo min alxaqi, xaqiya. Yukhrijuuna, waxay saarayaan, istinaaf ka dhigo ama xaalad inaad ku wadi kartaa, yukhrijuuna, waxay saarayaan, alrasuula, rasuulka Maxameda. Cadowtinimadooda intaa keliya maaha, Ilaahay bay ku gaaloobeen, waxaa u heliyay plus yukhrijuuna, waxay saarayaan, alrasuula, rasuulka Maxameda, iyo wa iyaakum, idinna waa idin saarayaan, guryihiinna iyo halkaad deganeedeen baanay idin ogoleen inaad ku noolaataan, an tu'minuu, lian tu'minuu, aad rumayseen darteed ama aad rumaynaysaan darteed, billaahi, Ilaahay oo rabbikum, rabbigiinna ah. Intaa wey. In kuntum, haddii aad tihiin, Kharajtum, kuwii baxay, jihaadan, jihaad oo fii sabiilii, aniga wadadayda kuwii ku jihaadaya haddii aad tihiin, ay in kuntum kharajtum jaahidiina fii sabiilii iyo wabtigaa'a mardaatii, raadi ahaanshahayga dalbid aad dalbaysaan haddaad u baxdeen, hee, falaa tattakhiduu caduwi caduwakum awliya. Halkaasay ku tacalluqdaa. Tusiruuna, tusiruuna waxaa suurtagala marka tusiruuna inaad xaaladaysidna waa suurtagal. Tarkiibka waanu iman doonaa luqawiga wuxuu saa u noqday. Tusiruuna xaalaad u siraysanaysaan, ilayhim iyaga akhbaarta aad u gudbinaysaan, bilmawaddati, bisababi almawaddati, kalgacayl aad u qabtaan darteed. Wa ana aniguna aclamu, allihii ogaal badan baanahay, bimaa kiibaan ku ogaal badanahay, akhfaytum aad qariseen, ay biladii akhfaytumuuhu, wixii aad qarsateen Ilaahay subxaana wa tacala midkii ogaal badan baanahay buu leeyahay. Wamaa aclantum, wabiladii aclantumuuhu, waxaad muujisateen. Haddaba bimaa kii, bimaa shay, shaygaasu akhfaytum, wamaa shay, shaygaasu aclantum waad dhihi kartaa. Haddaad doontidna mawsuuliya ka dhigo, bimaa akhfaytum ay biladii akhfaytumuuhu, wabima aclantum wabiladii aclantumuuhu. Waman yafcalhu, waman yafcal, ruuxii sameeyo kaas oo xiriirinta la xiriirinayo, xiriirin kalgacayl uu ku jiro, sir gudbin ay ku jirto, xiriir hoosaad uu ku jiro, qofkii sidaa sameeya faqad dalla, ruuxaas wuu lumay, sawaa'a asabiili, waddada toosan buu ka lumay buu Rabbulcaalamiin yidhi. In yathqafuukum, hadday idin helaan oo idinka adkaadaan oo idinka raayaan oo libta idinka helaan oo idinka gacan sarreeyaan, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum idinka acdaa'an, cadow bay idiin ahaanayaan. Wayabsutuu waxay taagayaan, ilaykum idinka idiin soo taagayaan, aydiyahum gacmahooda iyo wa alsinatahum carabyadooda, bisuu'i xumo, af iyo adima kama badbaadaysaan. Wawadduu waxay jeclaa ama wawadduu waxay ay jecel yihiin low takfuruuna ay kufrakum, inaad gaaloodaanna waa ay jecel yihiin wey. Aayaddu sidaa bay u hadashay. Rabbulcaalamiin hadalkaasuu tilmaamay. Waxaa la tilmaamaa ala'ima waxay warinayaan, lafdiga aan soo aroorin doonana waxaa iskale alimaam Muslim, sanadka suu u socday wuxuu gelaya Cali bn Abi Taalib. Wuxuu nabiga sal alla alay slam baana diray aniga kow, Azubayr labo, Almiqdaad ibn Aswad, saddexdeenu yidhi dhaqaaqa, dhaqaaqa oo ilaa aad ka gaartaan meesha loo yaqaan Rawdat Khaakh, waa meel u dhexaysa Maka iyo Madiina oo 12 mayl u jirta Madiina Munawara u jirta. Dhaqaaq buu yidhi ilaa meesha aad ka tagtaan. Halkaa waxaad ugu tegi doontaan buu yidhi haweeney xambaarsan dhambaal, sir xambaarsan ay haweeneedaasu sidaa oo ay wadaa. Markaad meesha tagtaan xaggaa ku qabta kana qaada. Wuxuu yidhi aniga iyo Azubayr, Almiqdaad, saddexdeennii mishanka la geliyey ayaa israacnay buu yidhi. Tacaadaa bina khayluna, iyadoo fardaheenu nala dheeraynayaan saan u soconnay ila nebiga sal alla alay wasalam. Macnaheedu maaha inay kamero qabatay maaha, amaba meeshii uu makhfar boliisa uu joogay maaha oo lasoo warramay maaha. Waxyi baa meesha yimid. Waxaa la sheegayaa waxyiga marka wuxuu sheegayaa GPS uu ka daran yahay meesha ay taagan tahay Rawdad Khakh. Waa haweeney sidaasa, meesha ugu taga, waxaabaa u qarsoon, ka daba taga buu leeyahy nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi saan u soconnay meeshii nebiga uu noo tilmaamay, markaan tagnay haweeneydii baaba joogtaba. Markiiba hadalka meel kale kamaynaan bilaab, waxaan nidhi akhrij ilkitaab, dhambaalkaad wadid iyo warqadda kuu qarsoon soo saar. Markaasay dafirtay, waxay tiri maya, waxba ma hayo. Markaasaan waxaan ku niri buu yidhi waa soo bixinaysaa oo waa soo bixinaysaa, haddii kale dharkaa lagaa tuuraya. Meel yaray ku qarsatay kay ka soo bixisay, waan soo qaadnay, nebigaan ula nimid salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka dabcan raggan arag howl baa loo diray, ma ahayn dad iyagu faduuliyiina ma ahayn wax raaraadinaya. Warqaddii siday u wadeen bay nebiga ula soo laabteen, nebigaa furay. Waxaa ku qoran min Xaatib bni Abi Baltacata, from waxay ka socotaa Xaatib bn Abi Baltaca, waa ninkaa saxaabiga ah. Waxay ku socotaa dad mushrikiina oo degan Maka Almukarama. Warqadda marka wuxuu kaga waramayaa nebiga sala allahu caleyh wasalam asraartiisii top secret ka ahayd ee iyadu ku salaysnayd duulaanka nebiga sal alla aleyh wasalam uu ku qaadayay xagga iyo Maka Almukarama. Dabcan warqadda waanu bixi doonaa waxa exactly ku qornaa. Nebiga markuu arkay Buu wuxuu yidhi: yaa Xaatib, waa loo yeeray, oo maxay ahayd warqadan? Markiiba Xaatib, yacni nin wax dafari kara maaha, waxyi baa markiiba qabtay, fartiisaa la hor keenay. Markaasuu yidhi: laa tacjal calaya yaa rasuul Allah, rasuul Allah, bal ii yara kaadi, ha igu degdegin. Wuxuu yidhi: rasuul Allah, markiiba wuxuu ka hadlay marmarsiyuu keenay. Wuxuu yidhi: rasuul Allah, innii kuntu mulsaqan fii Quraysh, anuu waxaa nin dulsaar ku ah Quraysh, nin anigu maahi dhulkaa iyo dadkaa u dhashay, xigta iyo xigaal cidna kuma lihi, qaraaba kuma lihi, reer iima degana, qabiil iima degana, keliya waxaan ahaa nin uun markaa xaliif la ah oo iyagu markaa gaashaanbuuraysi uun kula nool, amaba xiriirkii xiliifka loo yiqiin, amaba loo yiqiin xilfiga. Wuxuu yidhi: walam akun, yani suu isagu tilmaamay, anuu dadka kama soo jeeda buu yidhi, laakiin dadkan wuxuu yidhi ku ag jooga saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam ee muhaajiriinta ah, halkaasoo qaraabaad bay kaga tageen, ayay kaga soo tageen. Marka familiyadooda waa loo difaacaya, nin naagtiisa meesha kaga soo hijrooday laguma looma baxsan karo, yani bimacnaa suurtagal maaha in lagu dhiirado. Nin xoolihiisa meesha kaga soo tagana suurtagal maaha in lagu dhiirado, maxaa yeelay meesha waxaa jooga reer baa jooga difaacaya. Laakiin aniga wuxuu yidhi cid iga dambaysa ma lahan buu yidhi, kaligay baan ahaa. Mar haddii halkaas wax nasaba aanu ii jirin, dad qaraabaana aanan ku lahayn buu yidhi, waxaan isiri buu yidhi xoogaa xaggaa wax ka samayso, yani bimacnaa sambatiya ka diyaarsa meesha sidaa ka dhahdi matal, yani cala aqal xiriir uun sameey, ha la yidhaahdo ninkii Xaatib ahaa waa ninkii maalin fulaan iyadoo dadka dhan la layn rabo oo dagaal la inagu soo qaadi waa ninkii noo digay ee na wargeliyey, si loo dhaho, kadibna aniga iyo dadkayga aan badbaadno. Laakiin wuxuu rasuul Allah, walam afcalhu kufran wala irtidaadan can diini, falkaa foosha xun buu yidhi anigu markaan sameynayay gaalnimo igama ahayn, islaamka baxna igama ahayn rasuul Allah, walaa ridan bilkufri bacda alislaami, gaalnimo ninku qancana ma yihi mar haddii Ilahi subxana wa tacala islaamka igu arsuqay. Intaa markuu yidhi kadib nebiga markiiba wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay buu yidhi. Cumar bn Khataab wuxuu yidhi: dacnii yaa rasuul Allah adrib cunaqa hada almunaafiq, rasuul Allah isaga keen dhex bax, iidah ninka kan munaafaqa aan surka kow ka siiye. Nebiga muxuu yidhi sal alla alay wasalam: Cumarow, ninka kan Badar buu joogay, wamaa yudriika lacala allaha atalaca calaa ahli Badar, oo maxaad ka ogtahay Cumarow, waa intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala nimanka Badar xaadiray, raggii goobjoogga ahaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala qulubtooda intuu mutaalaceeyey oo uu yidhi: icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, waxaad doontaan sameeye intaad adduunyada ku nooshihiin, dembigiina waan dhaafay. Hadda saas oo kale buu yidhi. Kadib baa waxaa soo degay aayadahan meesha hadda aanu aqriyin. Gabadhan iyada ah waxaa la tilmaamaa in la dhihi jiray Saara, waxay ka mid ahayd mawaalida Quraysh, waxaana dhambaalka ay sida ku qornaa: ama bacd faina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qad tawajaha, sida Imaam Alqurtubi uu soo naqlinayo, aaraa cibaaraad kala duwanna asxaabu siyar way sheegayaan. Faina rasuula Allahi sal alla alay wasalam qad tawajaha ilaykum bijeyshin kalleyli yasiiru kasayli, rasuulka wuxuu idinla soo qaabilay ciidan badnaan waxa uu ka qabo iyo siday u tira badan yihiin iyo madaxmadoobi waxa uu ka qaba jeyshkaas, habeen baad moodaa say dadku u madaxmadoow yihiin, siduu u soconaya awoodna waxaad moodaa daad fatahay baad moodaa buu yidhi. Waxaana go'aanka ah in shaqa laydinka qabto. Xaatib ibn Abi Baltac waxaa la sheegay asal ahaan inuu ahaa nin Yeman ka yimid, Makana wuxuu xaliif la ahaa reer Bani Asad ibn Cabdilcuza, oo la sheego inay ahaayeen rahdigii oo Zubayr ibn Cawaam uu ka soo jeedo sida la tilmaamo. Gabadhan iyada ah Saara oo iyadu mawla u ahayd Camr ibn Sayfi ibn Haashim ibn Cabdilmanaaf, waxay timid Maka Almukarama ayay timid, Almadiina Munawara aan dhehe. Riwaayaddan marka waxay leedahay iyadoo nebiga sala allahu calayh wasalam uu isu diyaarinayo inuu aado Maka, fatxu Maka isu diyaarinayo waqtigaa. Marka riwaayaddii kalena waxaan hadda soo ogaanay inay ahayd zaman alxudaybiya. Labadaba ha inoo dambaysee. Nabiga sal lla ly slm su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: amuhaajiratun anti yaa Saara? Ma soo hijrootay? Ma hijra ahaan baad noogu timid? Markaasay tiri maya. Amuslimatun ji'ti yaa Saara? Ma waxaad timid adoo muslimada? Markaasay tiri maya. Maa jaa'a biki? Haddaba maxaa ku keenay meeshan? Dadka muslimiinta iyo muslimaadka unbaa usoo jiroodee, labadaba haddaayan kaa ahayn, maxaa meesha ku keenay? Waxay tiri: rasuul Allow, idinkaa ahal ii ahaa, Idinkaa cashiira ii ahaa, idinkaa idin dugsan jiray, noocan ma aragtay dadkii idinkaa ii ah, waxaasoo dhanba dadkii aniga qaraabadeeda ahaana waa tii la dilay, yowm Badr baa lagu dilay. Haddaba maantana baahi xun baa i haysa, duruuf xun baa igu timid, marka meesha waxaan u imid inaad waxay siisaan oo lay marasheeyo oo wixii aan xiran lahaa iyo wixii aan cuni lahaa intaba la isugu kay daro. Nabiga sal alla alay wasalam marka markii wuxuu yidhi, wuxuu ku booriyey saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi haye wax u qabta. Kadibna waa tii iyadii markiiba loo diyaariyey nooligeedii iyo waxa marashaysi loogaga dhigi lahaa ama dhar loogaga dhigi lahaa iyo raashin loogaga dhigi lahaa, waa ta loo diyaariyey. Riwaayadka qaarkood waxay muujinayaan, laa nadri madaa sixaatiha, inuu nebiga uu yidhi maadaama ay ahayd mughaniya, haweeney iyadu haysta, uu yidhi ma aragtay maxaa kugu dhacay oo ma aragtay aawe dhalinyaradii Maka ee garabkaaga istaagnaan jirta oo ay tiri iyaduna waxaasoo dhan ma joogaan. Waxay ahaataba Xaatib ibn Abi Baltaca in yar buu isna ugu daray, 10 diinaar buu siiyey bay leeyihiin, iyo waxay meesha ku laabato. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay tafaasiisha, laakiin waxaa muhiima ad core issuega meesha yaal ama dhacdadan dhacday maxaa jawhar ah. Inta jawharka waa inta hadda aanu tilmaanay. Kadib dabcan nabiga sal lla ly slam markii uu ka war helay gabadhan warqadda inay la baxsatay, waa tii laga daba diray. Haddaba marka halkaa waxaa ka muuqata kow, midda ugu horeysa markay tulquuna ilayhim bilmawadda, haddii sha'nigu uu ku socdo Xaatib ibn Abi Baltaca carabka unbay bahashu ka saarayde, ma ahayn nin isagu ma aragtay israaciyey ama nin gaala ma ahayn, kufri kama ahayn, murtadnimana kama ahayn. Haddii taa ay ahaan lahayd nebiga waxyi baa loogu sheegi lahay, sidii waxyigii loogu sheegay haweeneydii dhambaalka markaba iyadu la tahriibtay, rabtay inay dadka warka geliso, markiiba waa loo sheegi lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin markiiba markuu nebiga sal alla alay wasalam hadalkiisa intuu dhegaystay oo uu yidhi yaa rasuul Allah ridan bilkufri bacda alislaami saa uma sameyn, wuxuu yidhi sadaqa buu yidhi Cumar Khadaabna waa tanuu ka celiyey. Halkaa marka waxaa laga qaatay Xaatib bin Abi Baltaca inuu ahaa nin saxaabiya, islaamnimadiisuna shaki aanay ku jirin. Dee qofka bini aadamka wuu leeyahay khaladaad, buu leeyahay catharaad buu leeyahay. Waxaana aad iyo aad u foolxunaan arkay kitaab laga qoray Xaatib bin Abi Baltaca, miduu qoray oo aad iyo aad runtii meel ugaga dhacay oo aad iyo aad u fogeynayo, iyo alxamdulilah kutub qurux badan oo difaacaysana waa ay jirtaa. Dhacdo dhacda weeye, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu dhacdada u qadaray inay inaga duruus noo noqoto. Haddii sida ay dhacdo oo dhaqan sidaasoo kale uu dhaco, fal sidaasoo kale oo naga dhex dhaco, sidii loo maarayn lahaa jawaabtu waxay noqon lahayd. Walidaalika shariicadan islaamka arag, nabiga sal alla alay wasalam ilahay wuu ilaalin karay isagoo salaada ku jira, ilahay salaadii ragcaadku isaga daro wuu halmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga hadduusan salaada halmaami lahayn, sideen ku ogaanayna qofka markuu salaada u halmaamo siduu u sixi lahaa? Idan intaas duruus baa noogu jirta halkan, marka darsi baa maalinkaa lanagu baray run ahaantii. Haddaba muwadada koowaad, tulquuna ilayhim bilmawadda ay tulquuna ilayhim almawaddata, ba'daas waa iska ziyaada amaba ta'aduma maca alqur'aani, waxaan dhihi karaa inay tahay sila sida marka la tilmaamo. Luqada carabigana intuu marka way bannaan tahay in intaba marka la adeegsado. Waxaad dhihi kartaa mathalan qara'tu suurata, qara'tu bisuurati, labada way bannaan tahay luqa ahaan. Tusiruuna ilayhim bilmawaddati, ba'da dambe ee ku jirtana iyada waxaad ka dhigaysaa ba' sababiya. Haddaba jumladaha, jumladda koowaad amar wey, jumladda labaad waqad kafaruu ka bilaabanaysa iyadana ilaa min alxaqi laga gaaro waa khabar wey, inshaa'i waxbaana loo sheegay. Yukhrijuuna arasuula iyada waa inshaa'i. In kuntum kharajtum waa shardi. Tusiruuna ilayhim bilmawaddati. Haddaba labada jumladood waqad kafaruu bimaa jaa'akum ilaa shardiga laga soo gaaro, jumlatayn oo ictiraad soo gasha weeye. Jumladda marka waxay ku xiran tahay, saasay isugu xiran tahay, tusiruuna ilayhim bilmawaddati, tulquuna ilayhim bilmawaddati wa tusiruuna ilayhim bilmawaddati ayay saa isugu xiran tahay. Inta ugu dambaysana waa waciid wey, jumladda saasay markaa isugu xiran tahay wey. Haddaba qisadu marka iyadu ay sidaa tahay fi hadihi alxaaditha oo la tilmaamay bihadihi sifa culimmadu ay u tilmaameen, waxaa la isweydiiyey marka qofkii haddaba cawraat almuslimiin intuu raaraaco ee ku shaqeeya wargudbin ku shaqeeya ee noocan ma un war inuu qaado oo meel kala gudbiya ku shaqeeya, shaqadiisu ay sidaa noqoto, culimmada waxay leeyihiin qofka isaga ah, falka isaga ah, haddii qalad dunyawi ah shilin hal iyo wuxuuna ay ka tahay, horta kufri laguma xukmin karo oo nusuustan baa muujinaysa. Laakiin fasaadkiisa isagoo laga baqay inuu camimo, haddii meeshaas uu jiro weli muslimiinta uu jiro, isagaa go'aan ka qaadanay wuxuu ka yeelay. Wax alla wixii tacsiir ahaana qofka u qorana waa sida ay noqonayso, ama xabsi ha noqoto ama ha yidhaahdo meel kale ha la mariyo, waa sida isagu uu yidhaahdo.
Haddaba Allah subxana wa tacala macnahaasu yidhi haddana yukhrijuuna arasuula wa iyaakum. Nimankan gaalnimadooda meesha keliya ma ahayn, waxay ku darsatay keliya ku darsatay zid calaa dalika yukhrijuuna arasuula, zid calaa dalika haddana waxaa la yidhi iimaankiina raalli kamaha. Intaasoo dhan baa meesha marka timid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, laa tattakhiduu ha yeelanina caduwii aniga cadowgayga ay wa caduwakum cadowgiina awliyaaa gacallaha ka yeelanina, ama kuwaad xiriirisaan, xiriir hoosaad aad la yeelataan, warsaa hayaan la samaynin buu rabbilcaalamiin yidhi. Tulquuna xaalaad ridaysaan ilayhim iyagii bilmawaddati kalgacayl aad u ridaysaan, walxaal qad kafaruu ay gaaloobeen bimaa kii ay ku gaaloobeen jaa'akum idin yimid oo min alxaqi xaqiya. Yukhrijuuna arasuula ama xaal ka dhig haddaad doontay, yukhrijuuna arasuula xaal ay saarayaan, am yukhrijuuna way saarayaan alrasuula rasuulka Maxameda iyo wa iyaakum idinkaba dhulkaad deganeedeen bay idinka saarayaan, an tu'minuu lian tu'minuu aad rumaynaysaan darteed bayna idiin saarayaan billaahi ilaahay iyo rabbikum rabbigiinna ahaa. In kuntum haddii aad tihiin kharajtum kuwii baxay jihaadan ay mujaahidiina kuwii jihaadaya fii sabiilii aniga waddadayda iyo wabtiqaa'a mardaatii raadi ahaanshahayga dalbid aad dalbaysaan kuwii saa u baxay haddaad tihiin, haa, falaa tattakhiduu caduwii caduwakum awliyaa, cadowgaasoo tusiruuna awliyadaasoo tusiruuna ilayhim aad u siraysanaysaan oo wararka u gudbinaysaan bilmawaddati bisababi almawaddati kalgacayl sababtii. Waana aclamu anigu waan ogahay bimaa akhfaytum waxaad qarsateen ood qarsanaysaan, wamaa aclantum waxaad muujiseen ood muujisanaysaan waan ogahay. Waman yafcalhu ruuxii sidaa qofkii sidaa sameey hu oo ah wargudbintaas oo minkum idinka idinka midi faqad dalla ruuxa isaga waa uu lumay sawaa'a sabiili waddada toosan buu ka lumay. Dabcan luqada carabiga in afcaasha hadda tulquuna ilayhim bilmawadda iyo tusiruuna inay afcaashu sidaa ay noqoto iyadoo cadfi aanu imanin way bannaan tahay. Waman yafcal dalika yalqa athaama, haye, yudaacaf lahu alcadaab, yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaab, wawdaa waaw ma dhexayso, way bannaan tahay. Haddaba tulquuna ilayhim bilmawaddati tusiruuna ilayhim bilmawadda, labada ficil inay israacaan iyadoo way bannaan tahay. Mataa ta'tina tulmin bina fi diyaarina tajid xataban jazalan wanaaran mutaajida oo ta'ajajan marka uu leeyahay. Haddaba aayadahan marka way kulul yihiin. Xaatib ibn Baltaca marka waa la canaantay. Haddaba meeshii uu lahaa wey ninkii gabyaaga ahaa ucaatibu da lmawaddati min sadiiqin idaa maa raabanii minhu ijtinaabun ida dahaba alcitaabu falaysa wuddun wayabqa alwuddu maa baqiya alcitaabu. Qofka aan jeclahay waan canaananaya haddii aan dareemo inuu xoogaa iga fogaaday, taasuna macnaheeda maaha inaan necbanahay, macnaheeda maaha. Laakiin haddii citaab la waayo, qofkii dagaali waayo, aan dhaho markuu khalad galo aan ka aamuso, aan kala jeclayn inuu nool yahay in kaleba aan kala jeclayn, halkaas muddi ma jira buu leeyahay. Idan in la canaantahay Xaatib ibn Baltaca Ilaahay subxaana wa tacaala baa jecel, isna Ilaahay buu jecel yahay, tanna waxay ahayd khalad markaa isaga ka dhacaw. Ilahay wuxuu leeyahay marka in yathqafuukum haddii ay idinka adkaadaan, marka waxaa loola jeedaa mar hadday idinka gacan sarreeyaan ay dhacdo oo idinka raayaan oo libta idinka helaan dagaal un dagaalada ka mida, yakuunuu lakum waxay idiin ahayn cadaa'an, idiima joojinayaan, cadow bay idiin noqonayaan. Wayabsutuu waxay taagayaan oo fidinayaan ilaykum idinka aydiyahum gacmahooda iyo wa alsinatahum carabyadooda bisuu'i xumo xumi bay markaa ay idinla taagan yihiin. Dad idiin joojinaya ma af iyo adin dagaal noocuu noqda waa idinla diyaar. Wawaduu waxay jecel yihiin low takfuruun ay kufrakum inaad gaaloodaanna way jecel yihiin. Waa dad sidaas. Marka maanta inaad dhahdaan sir baan gudbinaya nebiga idinku soo socda ee is ilaaliya tabaabushaysta oo diyaar garooba inaan dhahna maaha. Ilahay marka wuxuu leeyahay haddaba haddii waxa idin qaada ahayd reer jacayl iyo noocan maa qaraaba ka fikritaan haddii ay ahayd, lan tanfacakum waxba idinma tari doonto arxaamukum qaraabooyinkiina iyo walaa awlaadukum awlaaddiina, intaa cid wax idin tari doontahay ma laha. Yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda yafsilu ilaahay wuu kala saaraya baynakum dhexdiina, iyagana xaggaasay marayaan idinkuna xaggaas mari doonta. Yubasaruunahum yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى. مركو إلهي سبحانه وتعالى ولي وامحي مالنكاس إلهه واتن لكل qof walba maxaa u sugnaada maalinka isaga sha'n yugniih buu leeyahy, nin walba sha'nigiisa ku filan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi, intaba waa ka ordaya, qof walbana sha'ni baa sugaya. Marka maalinkaas isku imaatan ma jire eh, Haddaad dhihi lahayd waxaan xoogaa u damqanayay dadkii xigtadaan gadaal kaga soo tegay ayaan diidaya in gadaashay baaba laga dhigo, halkaas masalada masalata caqiiday taagan tahay, maaha nambaro maaha iyo waan isla dhalanina maaha, masale caqiiday taagan tahay. Qiraa'aad kala duwan baa ku soo arooray: yafsilu, yufsalu, yufasilu, yufasalu. Intuba qiraa'aadkaas waa isku mid. Yafsilu ilahi wuu kala saaraya, yufsalu baynakum waa laydin kala saaraya, yufasil ficilku kulamaa tashdiidka uu soo korayo wuxuu faa'iideynaya tacadud buu faa'iideynaya, takraar buu faa'iideynaya iyo kathru faa'iideynaya ula jeeda. Macnaha way macnaha ayadu marka ay muujiso. Haddaba halkaa waa marka waxaana la baraya caqiidada ah maxaa dadku ay walaala ku noqdaan, waa caqiida. Dadku maxaa aasirada xaqiiqiga dadka dhexaysa waa caqiida. Caqiidadaa wey qofka kan haddii uu noqdo calaa nafs aljaada lanta fiiha, midaad adiga ku taaganta hadduu kula taagnaado waa kii aad rabta wey, hadduu ka qalloocdana waa meeshii Nabiyullaahi Nuux iyo wiilkiis wixiina soo maray oo kale wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi inahu camalun hayru saalix, wiilkaaga maha, inahu camalun hayru saalix, ha tirsanin hadda kadib marka la yidhi oo kale. Idan caqiidadaas markay dadka ay ka daadegto in maal iyo dad iyo owlaad iyo qaraabo iyo qabiil iyo qofku markuu xagga soo dhigo oo uu yidhaahdo yaan annaga isku diinnahay, yaa islaamku naga wada dhexeeya, laakiin kii reerkaa markuu uu diin kale uu qaato haddaad leedahay yaa kusoo dhowaan kara, Allah mustacaan, haddii uu fakar kale uu qaato yaa agtiisa mari kara markaad leedahay, ida khatarteeday leedahay. Masaladu inay noqoto masalata caqiida waxay dadku markaa isku kala saaraan. Ilahay marka wuxuu leeyahay qad kaanat, waxaa sugnaaday, ama qad kaanat waxaa ahaatay, lakum idinka uswatun ku dayasho ayaa fii Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim, uswatun ku dayasho, ku dayashadaasoo xasanatun wanaagsan baa fii Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim idinkugu sugan, iyo waladiina duulkii macahu isaga la jirkii ahaaday, id waqti bay ku dayashay idinkugu sugnaatay, qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim tolkooda ay ku yidhaahdeen inna inagu bura'aa'u beri baanu idinka nahay, shaqo idinkuma lihin, inna inagu bura'aa'u waanu idinka furannay, shaqo idinkuma lihin, minkum idinka iyo wa mimaa kii tacbuduuna aad caabudayseen min duuni illaahi ilaahay sokadii, kafarnaa bikum waanu idinku gacan saarnay, idin diidnay, wabadaa waxaa muuqday oo bilowday baynanaa inaga dhexdeenna wa baynakum idinka dhexdiinna alcadaawatu cololaytan iyo walbaqdaa'u nicid iyo isnicid abadan oo weligeed jiraysa aan istaag lahayn, xataa tu'minuu ilaa aad ka rumaysaan billaahi ilaahay waxdahu keligii xaaluu yahay, ilaa qowla Ibraahiima baanay ku dayasho idinkugu sugnaanin liabiihi aabbihii uu ku yidhi nabiyullaahi Ibraahim aabbihii marka uu ku yidhi laastakfiranna waan dembidhaaf weydiin doonaa laka adiga, wamaa amliku mana hananayo laka adiga min Allahi ilaahay xaggii min shay waxba kuma tari kar, laakiin dembidhaaf baan ku weydiinaya. Rabbanaa rabbanaa calayka adigaan tawakalnaa ku tala saaranay, wa ilayka adiga xaggaaga ayaan anabnaa u laabanay, ayaanu u laabanay, wa ilayka xaggaaga almasiiru laabashadu ahaatay. Haddaba marka hadda waxaana la baraya haddana maadaama xadath baa dhacay, dhibaataa timid, mucaalajaa loo baahan, treatmentiga muxuu noqday? Waxaa la yidhi nabiyullaahi Ibraahim, Nebi Ibraahim waxaa la soo qaataa marka towxiidka meesha ugu sarraysa iyo caqiida meesha ugu sarraysa marka la tilmaamay Nebi Ibraahim calayhi salaam isagaa namuudaja. Nebi Ibraahim baa ku dayasha idinkugu sugnaatay. Macaa Nabiyullaahi Ibraahim waxaana soo maray akthar min xiwaar, hadday noqon lahayd markii la joogay fi suurat Albaqara isaga iyo ninkii Namruudka ahaa, waa laga soo gudbay suurat Alancaam baa la yimid waid qaala Ibraahimu liabiihi Aazar, waa laga soo gudbay waxaa la yimid suurat Maryam baa la yimid yaa abati yaa abati yaa abati yaa abati afar jeer oo aabihii inta uu la hadlayo Nabiyullahi Ibraahim. Fi suurat haddana Alambiya imow iyadoo la gubayo oo meel lagu tuurayo, haddana imow fi suurati Saafaat imow Nabiyullahi Ibraahim inii saqiimun tale. Intaasoo dhan maxaawirtaa kala duwan ee nagu soo martay qisat Ibraahim calayhi salaam waxay muujinaysaa namuudaj ah Nabiyullahi Ibraahim inuu beri ka aha wixii shirkiya aanu u joojin jirin. Dadka ugu dhow, dadka qofka ugu dhow aabihii oo Aazar ahaa buu wuxuu yidhi salaamun calayka saastakfiru laka rabbi. Dadka ugu dhow buu wuxuu yidhi khalaas aniga adiga laba wadan kala mari doona hadda kadib. Aabihii buu markaa ku gacan sayr. Marka waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ibraahim mowqifka uu qaatay, qofka mar haddiiba caqiidada aad ku taagantahay aanu kugula taagnayn, marba haddiiba islaamka aad adigu haysatay aanu kula haysan, marba haddiiba iimaanka aad ku dhegantahay aanu kugula dheganayn, labadiina markiiba inuu khad faasil idin dhexeeyo, taasaa loo baahanya. Waxaa la yidhi Nabiyullahi Ibraahim laakiin manhajkiisa hal shay unbaad ka soo reebaysaan oo ah Nabiyullahi Ibraahim Nacam, mowqifkiisu wuu adkaa, aabbihii go'aan buu ka qaatay, laakiin kelimad baa ka soo baxsatay oo uu yidhi: "Aabbow, salaamun calayka, saastakfiru laka rabbi, dembi dhaaf baan kuu weydiin doonaa." Yani waad ii diiday, soo ma aha? Waa markii aabbihii uu yidhi: "Iga tag, wahjurnii maliyan, haddii kale dhagax baan kula dhacaya." Markuu yidhi buu yidhi: "Aabba, waa yahay, laga bilaabo maanta salaamun, salaamu mutaaraka, isdayna aniga adiga laba wadan kala mari doonaa, laakiin waxaan kuu wax kuu hal shay keliyaan kuu samayn karaa, saastakfiru laka rabbi, dembi dhaaf baan kuu weydiinay." Waxaa la yidhi marka Nabiyullahi Ibraahim mowduucaas isaga ah mowduuc munaasaba ma ahayn. Ilahi subxaana wa tacalana wuxuu noogu soo sheegay fi aakhiri suurati Baraa, markuu Allah u lahaa: wamaa kana lilnabiyi والذين ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. حتى وعلى الماء نبي الله إبراهيم دمدافك لما إيمان أو دمداف ويدينتي لما إيمان بأولا جيدا، لكن waxay ahayd mawcida, ballanqaad. Aabbow, waxaan kuu ballanqaadayaa, waa inta keliya aan kuu kara ah inaan Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo. Halkaa marka waxaa laga qaata marka waxaa la Nabiyullahi Ibraahim ku dayashaha idinkugu sugnaato, laakiin qaybta un iska ilaali. Halkan kullama aayadan aan dul istaagno waxaa noo soo baxaya macno ah Nabiyullahi Ibraahim manhajkiisa laynoo tilmaam: wattabic millata Ibraahim xaniifa. Qur-aanka aad bay ugu badantay an ittabic millata Ibraahim xaniifa, aad baa loo soo celceliyay, laakiin waxaa qodobkaa laguma raaci kara. Halkaa waxaa ka qaadanaysaa qofka bini aadamka ah ee aad ku dayanaysid in loo baahan yahay inuu qofka kan kuu kala qaanadaysan yahay. Qofka waxaa laga yaabaa dhanna inuu ku fiican yahay, dhanna inaanu ku fiicnayn. Waxaa laga yaabaa jaanib inuu ku wanaagsan yahay, jaanibna inaanu ku wanaagsanayn. Marka waxaa khaldan mahmaada ah yacni qora iyo qiiqiisa iyo qaaciisa waa la isla tuuraadi, oo qofkao dhanba dariishada laga saaro, war wanaaggiisana ma rabne, war wacdigiisana hana dhaafo mar hadduu saas sameeyey. Maaha, qofka jaanib buu ku fiican, jaanibkiisa waa maxay? Jaanib buu ku wanaagsanaan karaa, jaanibna wuu ku khaldanaan karaa. Walidaalika qofka wax ka baranaysid iyo qofka wax kuu sheegaya iyo dadka la tacaamulaysa, dadku perfect ma wada aha, ma wada taam ma wada aha. Bini aadamku taam maaha, alkamaalu lillahi jala wacala. Meelunbaa wuxuun si ay ka yihiin. Marka waxaa la rabaa adiga ishaada keliya ha noqonin tuqsigii meesha boogtaa mooyaane meel kale aanan dul istaagaynin, meelaha kale wanaagga kale bal fiiri. Oo maantanan hadhihin halkaas bidca ku jirtay, halkan kana ku jiray, jawaanib badan oo qurux badan baa jirta, jaanibkan keliya maaha. Yani waa inaad markiiba aad fahamtid wey masaladan iyada. Arag Nabiyullahi Ibraahim, mas'ala tawxiid baa laga hadlaya, masalat alwalaa waa laga hadlaya. Nabiyullahi Ibraahim ku dabafay, laakiin jaanibkan ilaa qowl Ibraahim. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya shayga ah inay jiri karto muwaasanaad, inay jiri karto istithnaa'iyaad, wax perfectina aadan heli doonin. Waxaa kaloo meesha ku jira darsiya Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shalay markii waxaana la soo yidhi: wamaa aataakum arasuul fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, kala go' ma laha, kulli say taha u wada qaada. Laakiin Nabiyullahi Ibraahim waxaa ku dayashadiisa qodobkaa iska ilaali. Halkaa waxaa laga qaadanayaa fadliga Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam cala alambiyaa, calaa Nebi Ibraahim uu ku jiro fadliga uu suu u dheer yahay. Maxaa nebiga waxaa leeyahay wixiisoo dhan wada qaata, wuxuu diidana ka wada taga. Halka le Nabiyullahi Ibraahim qodobkaa bal qodobkaa ka digtoonaada. Halkaana waxaa ku jira darsi runtii ahamiyadiisa le jala wacala. Marka wuxuu leeyahay: qad kaanat lakum, waxaa idiin ahaaday, uswatun, ku dayasho, kudayashadaasu xasanatun wanaagsana, fii Ibraahiima idinkugu sugnaatay, iwaladiina duulkii macahu la jirkiisa ahaaday, id waqti bay ku dayasho idinkugu sugnaatay, qaaluu ay yidhaahdeen liqowmihim dadkooda, innaa inagu bura'aa'u shaqa idinkuma lihin, minkum idinka beri baanu idinka nahay, wa mimaa kiina shaqa kuma lihinoo waanu ka xarga goosannay, tacbuduuna aad caabudaysaan, min duuni illahi ilaahay sokadii, kafarnaa bikum, yani kafarnaa bicibaadati idinka wey, waxaad wadaan baan ku gaalownay, shaqo kuma lihin, waanu diidna wey, bikum idinka, wabadaa baynanaa waxaa dhexdeenna ka dilaacay, wa baynakum dhexdiinna, alcadaawatu callaytan iyo walbaqdaa'u iyo nacayb, abadan weligeed ah, bimacnaa shay ay mu'abadatan abadan, xataa tu'minuu billaahi, ilaad Ilaahay ka rumaysaan, waxdahu kelidii xaalu yahay. Ilaa qowla Ibraahim. Waxaa kaloo la yidhi istithnaha muttasil maahana munqaticin waa suurtagal. Ilaa laakiina qowla Ibraahiima waad ka soo reebaysaa. Qowlka Ibraahim marka laga soo jaro, liabiihi uu ku yidhi: laastakfiranna, dembi dhaaf baan weydiinayaa, laka adiga, wamaa amliku ma sahananayo, laka adiga, min Allahi min cadaab illahi, cadaabka Ilahay, min shayin waxba, cadaab inaan ka badbaadiyo suurtagal maahan, laakiin dembi dhaaf baan kuu weydiin doonaa, waa ballanqaad.
Rabbanaa yaa rabbana, hadalkan yaa iskale? Waxay leeyihiin jumladan iyo jumladda ka dambaysa waxaa muuqata, ama jumladda hore, tan hore rabbanaa calayka, in ay tahay nabiyullahi Ibraahim hadalkiisa. Rabbanaa rabbanaa, rabbigeenu, calayka adigaan tawakalnaa ku tala saaranay, wa ilayka adiga xaggaagaan anabnaa u laabanaynaa, anabna, wa ilayka adiga xaggaaga almasiiru laabashadu. Hadalka nabiyullahi Ibraahim inay tahay ayaa suurtagal, ama waa qaala Allahu tacaala oo aanay ahayn nabiyullahi Ibraahim hadalkiisa. Rabbanaa rabbanaa, rabbigeenu, laa tajcalnaa haynaga yeelin, fitnatan fitno, liladiina kuwii haynooga yeelin, kafaruu gaaloobay. Waqfir lanaa Rabbiyow dhaaf, waqfir lanaa noo dhaaf, rabbanaa rabbanaa dembigeena noo dhaaf, inaka adigu, anta adigu, alcasiizu allihii haaliba ayaa tahay, alxakiimu ee falsan. Fitnadan waa maxay? Fitna ilaahu naga yeelin waa maxay? Ilaahu yaana naga adkaanin. Mar hadday naga adkaadaan waxay leeyihiin kuwa kan waxay yihiin ma lahane. Bimacnaa halkaa marka waxaa u sahlanaanaysa in innaga iyo diinkeennaba lagu tunto wey hadday naga awood badiyaan. Waa macna fitnatan liladiina kafaruuna. Waa qofka waxaa laga yaabaa ayadan qofkii si fiican u fiiri u kuurgala in afcaasheenna innaga muslimiin ahaan iyo waxa habkaan u dhaqmayna inayba sabab u noqoto dad fara badan oo hadday iskood kutubta u aqrisan lahayn islaamka islaami lahaa inaan innaga islaamka sabab uga noqono inay ka fogaadaan markay arkaan kan waxaday inuu muslim uu noqday, markay arkaan kan wax isdabamarayna markuu muslim uu yahay, marka la arko kan wax walba ay u sahleen muslim inuu yahay, marka la arko shay walbaba qofka samaynaya markuu muslim yahay, waxay leeyihiin islaamkan hadduuba sidaa yahay marka aniga uma baahni. Halkaa marka maxaa dhacday? Kii soo islaami lahaa adaa waxaad ku noqotay, waxaad u noqotay derbi aad kaga celisay islaamka inuu soo galo. Ilaah marka fitna nagama dhigo. Ducada waxay ka mid tahay in la soo celeliyo. Laqad kaana lakum, wallaahi waxaa idiin ahaaday, fiihim kuwaas, uswatun kudayasho, kudayashadaasoo xasanatun wanaagsan, liman bay u ahaatay ka bedelo, yarju llaha ay yakhaafu allaha ilaahay ka baqanaya, iyo walyowma maalinka alaakhira ee dambeeyey bay kudayasha ugu sugnaata wey. Waman yatawalla, ruuxii jeesta, faina allaha ilaahay huwa ilaahay alghaniyu allihii deeqtoon weye, alxamiidu almaxmuudu ee la mahdiya, rab alcaalamiin waa la mahdiya. Casa allaahu, haddaba waxaa loo bixi doonaa laga bilaabo aayaddan oo ah aayadda toddobaad ilaa laga gaaro aayadda sagaalaad ayaa waxaa loo bixi doonaa la dhaqanka dadkaanan muslimiinta ahayn ee mucaamalada natureka ay yeelan karto iyo dabiicada ay yeelan karto dadkaan muslimiinta saan ula dhaqmi lahayn. Ilahay wuxuu yihi casa allaahu, ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay. Qur-aanka haddaad casa ku aragtid magaca ilaahay uu ku dambeeya waxaad ku fasirtaa xaqiiqo. Haddii magac bini aadam uu ka dambeeyana casaa fulaan waxaa laga yaabaa, probability ku xambaar markii waxaa laga yaabaa. Laakiin Allah marka ay tahay casa allahu, ilahay uu xaqiiqa ku yahay. Maxaa wixiisu maaha wax 50-50 ma rabb alcaalamiin jala wacala. An yajcala inuu yeelo, baynakum idinka dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aada collaytanteen oo minhum iyaga ka mid a mawaddatan kalgacayl. Kuwii shalay aa isdiidanaydeen oo aad cadowtinimada idinka dhexaysay baa laga yaaba in ilahay kalgacaylba u dhigo. Wallaahu ilaahay qadiirun allihii kara wey, wallaahu ilaahay ghafuurun allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Oo aayaddan marka maxaa loola jeedaa? Dabcan markii ay soo degeen aayadihii ahaa laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawaddati, aayadahaas markay soo degeen aayado kale ee iyagu ka hadlaya alwalaa walbaraa, markuu hadalku jawigu aad u kululaaday ayaa waxaa dhacday saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam waa dad waqaafiin cinda kitaab illahi jala wacala. Nin walba go'aan buu qaatay, nin walba ninkii ay wax isku ahaayeen gaalnimo uu ku ogaa buu xarigga u jaray. Kaf xiriir male, hadal male, shaniguna runta dabcan dadna waxaa jira xidid baa jira, waxaa jira xigtaa jirta, intuu xarigga loo jaray. Haddaba Allah subxaana wa tacaala marka aayadahan ayaa waxaa la leeyahay sha'ni gaaray marka yeesheen. Waxaa laga yaabaa situationka maantan taagan oo ah colaadan iyadu meeshaa gaarsiisan Ilahi subxana wa taala intuu khafiifiyo oo dhexdiina wanaag uu dhex dhigo. Waxay culimmadu marka ku fasiraan, waxay leeyihiin taasu waxay ahayd mawadada la tilmaamayo waa markii nebiga sal alla alay slam uu guursaday Ummu Xabiiba. Ummu Xabiiba yaa dhalay? Abu Sufyaan baa dhalay. Abu Sufyaan marka ninka nin kulkulul buu ahaa, dagaal mooyaane shaqo kale yani aanay ka soo harsanay oo sha'niguusaa buu ahaa. Markii la yidhi inantaadii waxaa guursaday nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, markiiba hoos buu garaadihiisa cadaawada ay u dhacday. Yani marka la tilmaamayo fi bidaaya marka laga hadlayo, dabcan waxaa la sheegaa marka mawadadan iyada ah ma waxay ahayd marka bacda fatxi markii la gaaro. Dabcan waxaa iman doona Islaam iyo howlo kala iman doona, laakiin waxaan rabaa muqadimahan inaan uga dhigo oo ka hadli maayo mata aslam iyo hawsheeda waa inoo dambayn doontaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddaba Bacda alfatx markii la gaaray oo furashadii Maka ay dhacday ayaa nebiga sal alla alay wasalam ayaa guursaday. Markii horena waxaa qabi jiray lagu magacaabo, waxaa qabi jiray nin lagu magacaabo Cabdullahi bin Jaxsh. Cabdullahi bin Jaxsh waxaa la tilmaamaa inuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay ee saxaabada ahaa ee hijrooday ee Xabasha tegey. Markii xaggaa uu tegey kadib buu diinta nasraaniga qaatay, kadibna halkaasuu ku ridoobay. Iyadana wuxuu yidhi isoo raac, waa ay ka diiday. Dabcan isaga nasraaniyadiiba ku dhintay sida la tilmaamayo. Kadib nabiga sal ly slam markuu ka war helay in odaygii uu dhintay, gabadhuna meesha ay taagan tahay, buu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaggaa u ciddiray. Waxaa la tilmaamaa sida Imaam Qurtubi uu soo warinayo in Annajaashi uu nebiga uu masalada iyada kala hadlay, kadibna isaga uu mas-uul uu ka ahaa, meherkana isaga uu bixiyey. Najaashina uu yidhi yaa ugu dhow? Khaalid ibn Saciid ibn Saciid ibn Caas baa meesha joogay, halkaasaa nebiga sala allahu caleyh wasalam loogu meheriyey. Haddaba marka dabcan marka sideedana markii ay saa ay dhacdo, dee meesha xididaa yimid, xididka markiiba waxaa imanaysa, marka waxaa imanaya sha'ni ah inaan dagaalkii iyo cadowtinimadii iyo wixii dhamma khafiif bay noqonayaan. Marka muwadada la tilmaamaya taabay ku tilmaameen culummada ridwaanullahi raxmatullahi calayhim. Idan sideeda way noqon kartaa. Badanaana mufasiriinta mucaasiriinta waxay dhahaan tasaawujkan badanaa dhex mari kara. Maalan haddii hadda sharciga uu yidhi ninka wuu guursan karaa kitaabiyad, wuu guursan karaa, de kitaabiyad naag, ninka naag uu qabo anoo nacab baan la joogaya meel leedahay. Yani bimacnaa mawadada la tilmaamay waa tii nikaaxa uu keenayay, waa tii taswiijka uu keenayay, waa tii dhaqanka uu keenayay, waa tii xididka uu keenayay, tan laga hadlaya macnaha. Haddana Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy: laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinkama reebayo, idiima diidayo, can aladiina kuwii idiima diidayo, lam yuqaatiluukum aanan idinla dagaalamin, fi ddiini diinka idinkula dagaalamin idinkama reebayo, walam yukhrijuukum aanan idinka saarin, min diyaarikum daartiina aan idinka saarin, an tabaruuhum inaad wanaajisaan, watuqsituu ilayhim aadna u cadaala fashaan. Ilahay ma diidayo. Gaal oo dhan haddaad dhahda badiil baan ku qaadaya, taa maaha, laga hadli maayo. Kan isa adiga ku soo dhoweeya ee gurigaaga kaa saarin ee noocan maa diinkii aan kula dagaalayn oo aan diinka kugu haysan, inaad wanaajisid, cadaalad u samaysid, wanaag kula dhaqantid, Ilaahay ma diidayo. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeyuu jecel yahay. Inamaa yanhaakum Allahu, Ilaahay wuxuu reebayaa oo diidayaa, inamaa yanhaakum Allahu, Ilahay wuxuu idinka reebayaa oo idiin diidayaa, can aladiina kuwii idinka reebayaa, qaataluukum idinkula dagaalamay, fi ddiini diinka idinkula dagaalamay, wa akhrajuukum idinka saaray, min diyaarikum deegaanadiina iyo daarihiina idinka saaray, wadaaharuu isku kaalmaystay oo isku biirsaday, calaa ikhraajikum saaristiina oo idinka saareen meeshaad degantihiin, an tawallahum inaad ka weli dhigataan oo ka gacal dhigataan, taasuu Ilahi subxana wa tacala idinka reebaya. Waman yatawallahum ciddii qolyahaas ka weli dhigata amaba ka gacal dhigatana, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga addaalimuuna daalimiin. Haddaba marka masaladu marka way kala saaranta. Aayad insaaf lew, yaa la xiriiriyaa, yaa laga goostaa? Qofka ku soo dhoweeya, qofka diinka aan kugu haysan, qofka dhibaato aanan kugu hayn, qof adiga iyo maalkaaga iyo waxaaga kuu nabadgeliya, adna inaad nabadgelisid ama nabadgelyo uu kaa helo, wa fii nafsi alwaqti aad wanaajisid, wa fii nafsi alwaqti cadaalad aad kula dhaqantid, daris wanaag aad kula dhaqantid, Ilaahay subxaana wa tacaala ma diidin. Hada diin ullah. Laakiin haddii kan adiga kula dagaalamay oo dagaalka kugu qaaday oo noocan maa gurigaaga kaa soo saaray oo diin kuu ogolaan waayo, kaaway kan lagu leeyahay xiriirka u jar. Macnaha way macnaha diintu ay tilmaamayso. Haddaba waa meesha aan rabna in ay ku baraarugaan dadka aanan muslimiinta ahayn. Marka bishobyadu intay kamarada usoo qaadaan keliya dul saaraya aayadaha jihaadka ka hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda, aayadaha leh iyo aayadaha leh ee ma aragtay markay idinka soo horbaxaan. Qur-aanku maraaxil buu leeyahay, heerar kala duwan buu leeyahay. Yacni bimacnaa marna dagaal bay taaganta, labadana markaan dagaalamayno dagaal ay taagantahay, waxaan haystana waan kugu soo tuuray, adna igu soo tuuraysaa, naxariis ma jirto. Markay nabad ay jirtana nabadda waxay leedahay baal cad oo la furay leedahay, nabad baa naga wada dhexaysa. Marka xaaladahaas waa xaalado kala duwan, sida wax qaanuun walba la qoro uu xaalada uu leeyahay, xaalad wuxuu ay adag yihiin, xaalad wax la ay dabacsan yihiin, sidii diimaha qoran oo dhanba ay sidaasoo kale u leeyihiin. Sida the Old Testamentiga way ku qoran yihiin, La dagaalama oo baabi'iya oo burburiya way ku qoranta. Gospelska way ku qoran yihiin, Bibleka la dagaalama, baabi'iya way ku qoranta. Marna nabad way ku qoranta. Idan contextyada marka la fasiray waxaa la rabaa in la isku fasiro aayadaha, la isku fasiro Qur-aanka. Waa kan insaafkiisa Qur-aanku inuu yahay, diintu inay tahay diin iyadoo peace usoo taagan, nabad usoo taagan, oo macnaheedu ahayn qofka kan aniga asiga waan kala diin duwannahay, waan kala daar duwannahay, waan isla dagaalayna ama ma arki karo. Maaha diin ina tiri maaha. Diintu waxay tiri haddii meeshaas cadaalad ay jirtaan adigana cadaalad u samee. Haddaan diinkaa lagu haysan sooma dadka wanaaji. Haddaan adiga meeshaada lagaa saara dadka wanaaji. Macnahaas macnaha markaa daqiiqa wey. Haddiiba tallaab ee kastara ay timaadana ida shanigeeda marka leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala macnahaasu marka tilmaama. Walidaalika waxaa la tilmaamaa markii Alimaam Albukhaari, Alimaam Muslim sida ay warinayaan xadiidkii Caamir ibn Cabdillahi ibn Zubayr can abiihi, waxaa la tilmaamaa Qutayla. Qutayla waa haweeney uu qabi jiray Abubakar jaahiliyadii. Waxay dhashay Asmaa binta Abi Bakr bay dhashay. Markii heshiiskii la kala seexday, intii nabaddu ay jirtay bay soo xaluulatay oo timid, ayay timid Madiina Munawara. Kadib waxay u timid inanteedii Asmaa. Markaas ayaa waxay u hadiyeysay wax dhuunta lagu xirto iyo kuul iyo waxay noqon lahayd, waxa hadiye ahaan bay ugu keentay maadaama inanteeda ay tahay. Dabcan gabadhuse waxay maqashay aayadahan soo degay oo walwalaa walbaraa ka hadlaya. Markaasay waxay ka walwashay in waxay ka qaadato maadaama hooyadeed ay tahay. Waxay ula laabatay nabiga hooyadeed waa mushrikad. Marka nabiga weydiisay nabiga sal ly slam, marka aayadahan baa marka Ilaahi subxana wa tacala uu soo dejiyay, laa yanhaakum Allah, war wanaagga waxba maaha. Marna waxay leedahay qadimat calaya ummi wa hiya mushrika afa asiluhu yaa rasuul Allah? Hooyada mushrikada ay timid, rasuul Allah, maxaan ka yeelaa, ma xiriiriya? Xiriiri buu yidhi. Idan marka xiriirinta qofka haddii ay hooyadiisa aanay muslim ahayn, ama laa samax Allah, ama aabihii muslim aan ahayn, laa samax Allah, ama mid kula dhashan muslim ahayn, xiriirka wanaagga ah iyo labada ruux ee dariska ama qofka dariska la tahay aan muslimka ahayn inaad wanaajisid waxba kuma jabna, bal diintaa ku faraysa wanaagga iyo daris wanaagga diintana faraysa. Laakiin waxaa laga hadlayaa marka dagaalka uu imanaya, marka labada ruux oo dagaal uu ka dhexeeyo. Laakiin haddaanu dagaal aanu jirin taa laga hadli maayo. Jalla wacalaa marka wuxuu leeyahy, waxaan u baxaynaa marka aayadda iyo magaca ay xambaarsanta. Haddaba icraabta laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum an tabaruuhum, taas an tabaruuhum xaggaasay bedel ka tahay, ay laa yanhaakum Allahu can an tabaruuhum halkaasay bedel ka tahay, meeshaasay ku xirantay. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan almu'minaatu haweenkii mu'minaadka ahaa muhaajaraatin xaal ay yihiin kuwii soo hijrooday, famtaxinuuhunna imtixaana. Allahu Ilaahay baa aclamu ogaal badan biiimaanihinna, iimaankooda Ilaah baa garanaya laakiin idinka imtixaan un ka qaada. Fain calimtumuuhunna haddaad ogaataan haweenkaas mu'minaatin inay yihiin, haddaad ogaataan, fain calimtumuuhunna haddaad ogaataan mu'minaatin inay yihiin, falaa tarjicuuhunna, falaa tarjicuu ha celinina, hunna haweenka ilalkufaari gaaladii ay ka yimaadeen ha u celinin haddaadba ogaataan inay mu'minaad yihiin. Laa hunna haweenkaasu ma ahaanin xillun xalaal lahum ragga xalaal uma aha, walaa hum raggaa kufaartana ma ahaanin yaxiluuna kuwii xalaal u ah lahunna haweenka muslimaadka ah. Wa aatuuhum siiya ragga maa anfaquu dumarkaa waxa ay ku bixiyeen wixii kaga baxo meher ahaa oo hore ay u siiyeen, maadaama dumarkii intay soo islaameen oo daar alislaam ay soo galeen, kuwaana xoolahooda u celiye. Walaa junaaxa calaykum, walaa junaaxa dembi ma ahaani calaykum dushiinna an tankixuuhunna inaad mehersataan ood guursataan idaa goortii aataytumuuhunna haweenkaa idin yimid ee muhaajiraadka aad siisaan ujuurahunna meherkooda haddaad siisaan inaad mehersan kartaan waxba kuma jabna. Walaa tumsikuu ha ku dhegina idinkana ragow bicisami alkawaafiri haweenka gaalada ah nikaaxooda gacanta ha gashanina oo ha ku dhegina. Was'aluu weydiista maa anfaquu waxa maa anfaqtum dhe waxaad iyagana ku bixiseen dumarkaas. Yacni maadaama islaanta aad qabtid maalan ama haweeneyda aad qabtid ay gaal ay tahay, islaamkii aanay aqbalin ama ay ridooday ayna kaa tagta, ha kaa tagta ah, haddii xaggaa ay tagto ragga kale ay xilaha u noqon doonto weydiiso. Walyas'aluu iyaguna ha idin weydiisteen maa anfaquu waxay bixiyeen. Daalikum kaas oo ah in saa wax laysu weydaarsado, mucaamalkuna sidaa uu noqdo, heshiiskuna saa ku salaysnaado, xukmullah xukumka Ilaahay wey, yaxkumu Ilaahay uu xukminaya baynakum dhexdiinna, wallaahu Ilaahay caliimun allihii cilmi badan wey, xakiimun ee falsan. Dabcan markii la yidhi ma dhici karto, suurtagal maaha inuu xiriirkaas uu jiro Muslimiinta iyo mushrikiinta markii la yidhi. Arrinkaa marka waxay keentay in hijro markiiba la galo, laga soo hijroodo dhulalkii shirkiga uu ka jiray, loona soo hijro halkii islaamka uu jiray. Dabcan waxyaabaha ugu waaweyna dadka isku xirana nikaaxa ugu horreeyey. Maca nikaaxu labada ruuxna kalama harayaan, owlaadna meeshii waa ay jirtaa, xidid baa meeshii imanaya, shanigu markaa ma sahlana. Idan marka Allah subxana wa tacala halkan marka wuxuu kaga hadlay muhaajirat annisaa, dumarka soo hijrooda axkaamtooda Ilahi subxana wa tacala kaga hadlaya. Saad ogtihiin qisada markaan gadaal idiin celiyo, waynana soo martay sulxul Xudaybiya markuu dhacay, waa sanadkii lixaad, heshiis baa la kala saxiixday. Heshiiska wuxuu xambaarsanaa intaasoo qodob buu xambaarsanaa. Qodob qodobadiisa ka mid a sensitive ahaa oo bacdu saxaaba, Cumar bn Khataab uu ku jiray, noocan maa uu u cuntami weyday ilaa uu ka yidhahda anaqbalu daniyata fii diinina, ma haddaan liidasho aqbalayna? Qodobkaa wuxuu ahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xikan buu ka watay, dadkuna mayan fahmi karin marka umana muuqan. Heshiiskaas wuxuu ahaa qofkii ree Maka ah oo mushriga wey, nin mushriga hadduu idin yimaado noo soo celiye, nin muslima annagana hadduu naga, yani mushriga hadduu idin yimaado noo soo celiye, muslim hadduu macnaha cagsi aan hadday dhacdana hadduu mushrik noo yimaadana ma soo celinayn. Yani waxay ahayd hida mid aan marka is aqbali karin. Marka wuxuu ahaa haddii man ataahu min ahli Makkata, qof ahlu Maka hadduu yimaado, yani mathalan ninkan waa nin muslima laakiin gaaladuu la degan yahay, wuxuu yidhi anigu ma raba gaalada inaan la dego, muslimiintaan raacaya. Maxaa la gudboon marka nebiga sal alla alay wasalam? Inay qaabilaan soo ma? Maya, ma qaabili kartaan, soo celiye. Ma qaabili kartaan, soo celiye. Annagase qofkii noo yimaada ma soo celinayn. Heshiiskaasu ah. Yani bimacnaa halkaa marka waxay noqotay dad fara badan oo muslimiina oo meesha jooga, oo ninkii ugu horreeyay Abujandal, Suhayl uu dhalay Abujandal baa markiiba isagoo ordaya oo qeyd ku xiran oo xarga ku xiran waatuu markiiba u yimid. Walidaalika saxaabata rasul wuxuu yaa rasuul Allah, qof muslima ee ooyaya ee leh marun meesha iga saara oo maanta innaga maciinna biday oo leh gruubkayga laga rabay inaan celino heshiiska, inaan aqbalno macquul maaha, iyagana aanay noo soo celin kii aanu rabnay macquul maaha. Markaasuu nabiga sal ly slam iska sugay xikamtaa idinkuma ogidina. Taa horta heshiiska la saxiixdu ahaa. Heshiiska marka waxaa dhacday markii saa ay dhacday kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray markiiba gabar baa soo dhaqaaqday. Gabadha iyada ah ma waxay ahayd Subayca bint Alxaarith Alaslamiya miyay ahayd? Waa la tilmaamaa. Ma waxay ahayd Umu Kalthuum bint Cuqba ibn Abi Mucayd, iyadaa xoog badan? Ma waxay ahayd Umayma binti Bishr miyay ahayd? Ma waxay ahayd Umayma binti Bishr ibn Camr? Tan kalen Ibn Shamraakh baa soo gelaya, intuubaa la sheega, laakiin waxaa ugu xoog badan inay ahayd Umu Kalthuum bint Cuqba. Riwaayada qaarkoodna waxay leedahay Subaci ahayd. Waxay ahaataba gabadhaa way soo dhaqaaqday, waxay tiri way soo hijrootay, xaggaasay timid. Ninkii iyada qabay oo lagu magacaabo Sayfiy markii wuxuu yidhi Maxamedow, shardi baad haddaba saxiixday, ogow heshiis baad saxiixday, soo celi gabadhaa. Heshiiskana wuxuu yidhi wahadihi tiinatu lkitaabi lam tajif bacd, lam tajif bacd, waa kan khadkii la qoray, fartii la qoray, weli way qoyanta. Marka heshiiska wuxuu ahaa qofkii idin soo aada ee innaga naga soo taga ee muslim ah inaad soo celisaan. Haddaba nabiga sala allahu alay waslm waa uu ka diiday. Waxaa soo degtay aayadahan baa soo degay, aayadahan oo ka hadlaya inaan dib loo celinayn. Haddaba culimmadu waxay leeyihin su-aasha meesha timid baa waxay tahay aayadahanuma waxay nasakheen heshiiskii hore mise marka hore bandiga kuma jirin, heshiis kuma jirin? Culimmada qaarkood qaar baa waxay aaminsan yihiin way nasakheen. Haa, xukumkaa wuu jiray, waa sida loo saxiixay in qofkii muslima ee Maka ka yimaadayay dib loogu celiyay iyaga aan la qaabilin. Heshiiskaas waa sida loo saxiixay. Aayadahan baa yimid falaa tarjicuuhuna lilkufaari leh, ha u celinina, marka waa la nasakhay. Qaar leh maya, heshiisku raggun buu khuseeyey, dumarka kuma jirin, dumarka maba soo gelinba. Maxaa yeele meesha waxaa ku qoran alfaada ku qoran dhan waa damaa'ir ragga u laabanaya, dumarku ma ayan jirin. Marka waxay ka mid tahay xikamta Ilaahay subxana wa taala. Ilaahay baa halmaansiiyey, Ilaahay baaba aanan ku baraarujin, kumayan baraaruginba shaygii Ilaahay subxaana wa tacaala marka halmaansiiyey. Taana iyadana marka waa la yidhi. Haddaba Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi xaaladda haddii ay dhacdo sha'nigu saas ha loo maareeyo. Aayadda marka waxay leedahay sida soo socota: marka haddii ay dhacdo inay idin yimaadaan haweenka mu'minaadka ah, hor iyo horaanba intaa wax kale ayaan dhicin, famtixinuuhunna, hala imtixaano oo markiiba imtixaan hala mariyo. Imtixaanka muxuu yahay marka la marinayo?
Imtixaanka la marinayo culimmadu waxay yidhaahdeen kow, in la weydiiyo su-aalaha soo socto ah. Horta in la dhaariyo, ma kugu wallaahi baa markaad meesha imanaysay inaadan u iman caragadis, dhulkan baa ila qunnaan waaya, xaggaasaa nabadu ay ka jirtaa. Kow, wala iltimaas dunya, addunya raadis inayan u iman, walaa cishqan lirajulin mina, iyo jacayl ay u qabta nin muslimiinta ka mid oo Madiina Munawara jooga inaanay u iman, bal ay u timi lillahi walirasuuli. Su-aasha waa in la weydiiyo, iyaduna ay tiraahdo oo ay dhaarato, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisaan ku dhaartay, waxaan halkan ka qirayaa waxa i soo bixiyo meesha i keenay inaana ahayn caragadis oo dhulkan ka warow dhulkan imow hunguri raadis inaanu ahayn iyo kalgacayl aan u qabanin idinka idinka mid uma iman, laakiin Ilahay dartii baan u imid. Marka fain calimtumuhuna mu'minaat. Waxay culamada qaarkood yidhahdeen imtixaanka la sheegayay shahaadateynka uu wey, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan rasuul haddii ay tiraahdo. Qaar waxay yidhahdeen imtixaanka la sheegay waa suuradda aakhirkeeda wax lagu sheegi doono, yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka. Caaisha ay leedahay maa kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yamtaxin ila bilaayaati, rasuulka sal alla alay wasalam imtixaanka uu marin jiray aayaddaa uun bay ahayd. Aayaddan markaan arko oo aan mar walbaba dul maro waxaa igu soo dhaca, yani waa dad ka soo baxsaday meel ardo ay degan yihiin mushrikiin oo dhul muslima yimid ayaa interview la marin jiray. Ee halka maanta cagsi uu yaho, qof muslima oo socda imaanaya, wuxuu imaanayaa meelaan muslimiin aanu deganayn ayuu imanayaa, wa fii nafsi waqti isaga interviewga laga qaadaya. Waa maxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibta Ilaahi subxaana wa tacaala sida uu yuqallibu alaxwaal, shanigu shani sahlan marka maaha. Haddaba halkan marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi famtaxinuuhun, hala imtixaano. Gabdhaha waa la weydiinayaa waxay usoo baxsadeen oo meesha u yimaadeen, horta diiniyay ka tahay, haddaanay diin ka ahaynna in la celiyo, hadday diin ka tahana marka in la qaabilo. Halkaa marka waa interview baa la marinaya. Marka famtixinuunadaas waa bimacnaa interviewga qofka laga qaada wey, hala imtixaano, hala weydiiyo, wax kasta hala weydiiyo. Haddaba markii sida ay dhacda kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy hadday mu'minaad noqdaan falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, yaanay u laabanin halka ay ka yimaadeen oo kufaartii yaan loo celin, ha u celinin. Falaa tarjicuun, marka rajaca yarjicu iyo arjaca yurjicu, ficilka markuu mutacadi yahay yurjic baa ahayd marka asal ahaan, yani ama turjic asal ahaan, laakiin iyadoo ay bannaan tahay in la isticmaalo. Ha u celinin. Sababta maxay tahay? Xalaal isuma ah. Marka laba mid wey, laa huna xilu lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Marka uu tilmaamaya Ibn Caashuur wuxuu leeyahay laba mid wey, gabadhu in ay muslimad marka maadaama ay noqoto ninka inuu weli uu leeyahay anugu muslim ma ihi, laakiin waxaan kuga noolaanayaa meeshaad degan tahay, looma ogola. Ama uu yidhahda maya, maadaama aan qabo waa inay ugala noolaato meeshaan iniga degan. Labada xaaloodba macquul ma. Marka laa huna xilu lahum walahum yaxiluuna lahun, bimacnaa raggii gaaladaa kama daba tegi karaan, kuwa muslimaadkana kama daba tegi karaan. Macnahaasi aayaddu marka ay muujiso. Ilaahay subxana wa tacala markuu intaa uu yidhi kadib wuxuu yidhi haddana waaatuuhum maa anfaquu. Waaatuuhum maa anfaquu waa maxay? Ninkan naagtan soo baxsatay ee iyadu mu'minadda ah ee tiri iimaankaygan la baxsanayaa, ma raba ninkan inaan dib ula noolaada. Ninka naagtan tiri dabcan ninkii hore xoolaha kaga baxay, meher baa kaga baxay, guri buu ku dhistay ama guri buu u dhisay, howl buu qabtay, maxaa laga yeelaya xoolahaas? Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay siiya wixii ka baxay. Walidaalika halkaa culimmada waxay leeyihin waa hadduu isaga yimaado, laakiin intuu waddada ku jiro hadduu ku dhinto halkaa lama baahna oo lama siinayo. Waxaa kaloo la mid a waxaa ninkan kaga baxay ma khanziir iyo khamraa kaga baxay, lama siinayo, ilaan xurmad ma laha. Laakiin waxaa kaga baxay haddii wax xalaala waa la siinayaa, waa inuu isagu ciwadkii soo weydiiso, haddaanu soo weydiisanna laga dabageyn maayo macnow. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxba kuma jabna marka haweenkaa idin yimid ee muslimaadka noqday ee raggoodii ka soo cararay uga soo cararay shirki dartii, hadday idin yimaad waad guursan kartaan, idinna shardi baa idinku xiran oo ah horta meherkooda siiye. Taa markii dumarka laga dhamaada waxaa la yidhi iyaga keliya xukumka ma qabanayo, idinna haddaad tihiin rag ma qabi kartaan dumarka aan muslimaadka aanan ahayn. Idan markaa meesha maxaa laga saaraya? Waxaa laga saaraya آيات سورة المائدة: اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Waxaan isla soo meel dhignay ninka ragga ah in loo ogol yahay inuu kitaabiyad guursan karo.
Kitaabiyaduna ay tahay haddii yahuudiyad ay tahay ama nasraani ay tahay in ninka raggaa loo ogolyahay. Wixii diintaa ka duwan oo wathani ah ama majuusi ah ama hunduus ah ama diin you name it, midday doontaba ha noqoto, inaanay xalaal u ahayn, waa isla soo meel dhigin. Waxaan kaloo soo tilmaannay marka leeyahay kitaabiyad waa la guursanayaa. Maanta taqaariirta ugu dambaysa ee la qoro marka la warayso dadka oo diimahooda la weydiiyo, inta sheeganaysa in ay Judaism ku camal falaan ama Christianity ku camal falaan wax 1% ilaa 2%. Weli haddaan ku saleeyo researchkii Richard oo aakhir uu soo daayay markuu tilmaamayay intaasoo qof caynaad iyo asila marka laga qaado la weydiiyey, 2% noqdeen inta diinba aaminsan. Waa masalada markaan meel dhigno. Waxaa kaloo aan tilmaami lahaa iyada mar kale aan soo celinaya jawaabta ugu quruxda badan maxaa laga yeelaya, ma la guursan karaa? Jawaabtii Doctor Axmed Shalabi inay tahay raxmatullaahi calayhi, kitaabkiisa Mawsuucat Aladyaan uu kaga hadlayay oo tilmaamay, wuxuu yidhi: aniga waxaa ii muuqata buu yidhi marka la leeyahay tasaawuj ha dhaco oo ha la guursado dumarka kitaabiyaadka, waxaa igu qurux badan buu yidhi jawaabtaas ama jawaabta ugu quruxda badan bixin lahaa waxay noqonaysaa buu yidhi contextka Masar iyo Palestine iyo Falastiin marka la joogaan ku tadbiiqin lahaa. Wuxuu yidhi dadka ninka Misriga ah ee amaba haweeneyda Misriyadda ah ee degan waddanka degan ee Misriyadda ah ee Masiixiyadda ah iyo ninka Muslimka ah ee Misriga ah, wuxuu yidhi waa isku taqaaliid wey, taqaaliiddii kalema duuna. Yani wadalika ninka Misriga waa arka markuu kugu xanaaqo isagoo Masiixi buu ku leeyahay salli cala nabi, waatuu ku leeyahay salli cala nabi buu ku leeyahay. Yani bimacnaa waa maxay? Waa isku taqaaliiddii, waa isku dhaqankii, way isfahmayaan, xaaraamtii way isla fahmayaan, raashinkii way isla fahmayaan. Dadka maadaama kala dirsanaan aanay jirin xagga caraafta, normiska, cultureka, dadku isku soo dhowaan karaan, halkaasay ka shaqaynaysaa. Laakiin laba culturoo kala fog waxay u baahan tahay dadku inay isla qabsadaan, waana muhiim. Walidaalika badanaa da'yarta iyo dadka waaweyn isku si uma fahmi karaan dadka aanu la noolnahay, isku si uma fahmi karaan. Qofka luqadiiba caa'iq ku noqonaysa, dhexgalkiiba caa'iq ku noqonaya, howlo badan baa hortaagan dadku. Marka isku sha'ni maaha mar walba mawduucaas, marka daraaso marka u baahan yahay. Arrin kale wuxuu yahay marka la leeyahay dumarka, marka le waxaa loo shardiya cafiifaad inay noqdaan, inay dhowrsan yihiin. Markay dhowrsan tahay waa lagu ogol yahay, waa inay jiraan intaasoo kuna dhowrsan. Masalada iyada meeshaydaan dhigna waan kaga soo hadalnay. Haddaba waxaan la ogolayn marka markay tahay wathaniyad ay tahay, waxaan la ogolayn markay tahay ay tahay hunduusiyad tahay amaba diin kale ay haysatay, intaa lama ogola. Gabadha muslimadda iyada ah, gabadha muslimadda looma ogola waxaan muslimiin inay guursaday, bidaliil naskan hadda aanu arkayna biidn illahi subxana wa tacaala. Masalada u bixi doonna. Masalada intaanan dul istaagin waxaan ka hormarin lahaa hadda situationna waxaa nala soo kowsada ah in dumar badan baa soo islaama. Yani mathalan qarbiga marka la joogo oo kale way soo islaamaan. Haddii ay soo islaamaan, odaygii qabay weli muslim maaha, gabadhiina waa ay soo islaamtay, nikaaxa maxaa laga yeelayaa? Guurkeeda dambe maxaa laga yeelayaa? Fuqahadu waxay dhaheen suwarta soo socotay marka ku tilmaam masaladanida. Taban qofka u baahan wuxuu u laaban karaa Islaam Axad Azawjayn wamada ta'thiiri cala caqdi nikaax, Cabdallah Aljidayc. Wuxuu kaloo u laaban karaa Athar Islaam Axad Azawjayn fi nikaax, Maxamed Abu Faris. Wuxuu u laaban karaa Islaam Almar'a wa Baqaa Zawjiha calaa Diinihi, Faysal Mawlawi. Baxthi uu leeyahay ayaa Daar Aliftaa baxthi ay leedahay baa jira, iyo buxuuthaas oo dhan waa jirta. Haddaba masalada waa sida soo socota. Kow, xaaladda ugu horeysa, kow, haddii labadooda isla islaamaan, ninkana wuu islaamay, naagtana way islaamtay, innaga hal shay un baa na saaran. Waxaanu baaraynaa labadan ruux xaaladoodii hore iyagoo gaalo ah markay isguursanayeen ma waxay ahaayeen maxramyay isku ahaayeen? Ma nin walaashii guursadayba waanu raadinay waan weynay. Ma waxay ahaayeen maxram oo xagga radaaca, ma dad laba ruuxoo meel wax ka wada nuugay miya, amaba hal ruux ay nuujisay? Waan baaraynaa taa. Haddaan ogaano, sharciga islaamkayba xaaraam ku tahay, dadka muslimiintaba looma ogola laba ruuxoo radaac wada wadaagayay amaba akhawaan min aradaaca, akhi ukht radaaca ka dhexaysa inay isguursaan lama ogola. Marka waa la faskhinaya. Laakiin haddaanay ahayn labadooda isla islaamaan, fa biha waa nicma, sidii la rabo. Xaaladda labaad, ninkii baa islaamay, sabab labadii kala geynaysana ma lahan oo radaaci maaha, laa gabadhii waa kitaabiyad. Xukumkaa muxuu noqonaya? Ninkii baa islaamay, gabadhu laakiin weli mayan islaamin, laakiin gabadhii waa nasraaniyad, waa masiixiyad ama waa yahuudiyad. Xukumkaas muxuu noqonaya? Idinkaa idin weydiiyey. Xukumkaas waxba kuma jabna, soo ma annagoo tii ku dhisayn. Xaaladda saddexaad, Gabadhii baa islaantay, ninkuse ma islaamin. Xaaladdan waa xaaladda ishkaalka leh. Marka gabadhii iyadaa soo islaantay, ninkii ma islaamin. Xaaladdaas marka waa la kala qaybinaya. Kow, haddii islaamkeedu uu yahay intaayan aqal gelin, nikaax keliya labadooda dhex mara laakiin ma aqal gelin, markii waa la kala geynaya. Labo, haddii islaamkeedu uu yahay markay aqal galaan kadib, ninkana uu ka soo daba islaamo intaanay ciddadeedii aanay dhammaan, way israacsiin, nikaaxooda lama soo cusboonaysiin, waa sida, waa sax. Haddii islaamkeedu uu yahay markii ninka uu la aqalgalay kadib, ciddadana ay dhammaato, halkaa way marka halkii ishkaalku taagan yahay. Xaaladda saddexaad, xaaladdan waa meeshay culimmadu ay leeyihiin mid weeye, hadday doonto way sugaysaa muddada waxa ku dheeraatay ilaa uu ka soo islaamo. Wuu soo islaami waayey, waxay tiri anuu maba sugi karaba. Xaaladaasoo kale hadday sida ay noqoto, naskhigii ama faskhigii nikaaxa ayaa loogaga bahay maxkamadda. Waddamada shuruucda ay ka jiraanna waa in arrintii lasoo dhammeeyo, waa in ikhlaa uu jiro marka la kala baxo situationka noqonaya, wa ilaa masalada axkaamteeda meeshaasay culummada ku saleeyeen masalada iyada. Dabcan waana masale meesheeda leh oo runtii dadku inay ku baraarugaan ay tahay run ahaantii. Haddaba laakiin qofku inuu markiiba uu yidhaahdo ma hadday soo islaantay, haa, dig dig inuu markiiba uu yidhaahdo, in noocaas laga fiirsaday, maxaa yeelay cuquud kaleo meesha ka horreysay baa jirtay. Waxaan arkayay nugta yaroo meelaha ay wareejinayeen. Wadaad baa waxaa la yidhi wuxuu aad uga shaqayn jiray maraakiista, marka wuxuu jeclaa inay dumarka iyo soo islaamaan. Marka gabar British ah oo isku dhacsan buu arkay baa la yidhi. Marka wadaadkii wuxuu geliyey waqti badan buu geliyey si ay usoo islaanto. Wuxuu islaam markay islaanto adaa mehersan doona, odaygeedana dariishadu ka bixi doona. Gabadhii markii ay soo islaantay oo Ilaahay subxaana wa tacala islaamka uu qadaray, ninkii maasha Allah aad buu marka u farxay, markiiskii dadka ugu bishaareeyey, wuxuu yidhi maasha Allah gabadhii waa soo islaantay. Gabadhiina waxay gabar dadaal badan. Markiiba odaygii marka waxay bilowday inay islaamka u sharaxdo. Ilaahay subxaana wa tacala wuu soo hadeeyey. Marka iyadoo faraxsan bay u timi sheekhi, waxay tidhi sheekh ninkaygiina maanta wuu islaamay. Wadaadkii maalintaas intuu xanaaqa buu masjidka intuu tegay wuxuu yidhi aslama ibnulkalbi buu yidhi, kii ma aragtay ninkiina uu ka daba islaama buu yidhi. Marka way dhibtay. Marka hore Ilaahay dartii wax uma sheegi jirin, soo ma? Marka hore Ilahay dartii wax uma sheegi jirin. Xaaladdaas marka waa xaalad iyada meesheeda leh. Waxaa kaloo iyadana baraarujin mudan gabadha muslimadda ah masalada iyada ah. Dabcan waxay ka mid tahay badiihiyaadkay ka mid tahay in nusuusta qur-aanka waa ay tilmaantay fii gayri ma aaya wa fii gayri ma xadiid. Waxay nagu soo martay walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ونصومر مركان ماشي سومرين. Waxaa kale iyaduna ijmaacana waa uu ku guntama run ahaantii. Waxaa kaloo muujinaya xadiidkii alimaam Albukhaari ida hajarat almar'a min alxarb lam tukhtab xata taxiid watadhar faida taharat xalla laha nikaaxuha waida jaءa zawjuha qabla an tunkax. Masaa-ishaas oo dhan iyaduna soo martay. Hadalkii Ibnu Qudaamana ama alkaafiru falaa wilaayata lahu cala muslimatin bixaal biijmaci ahli alcilm. Waxaasoo dhan waa isxusuusin masaa'ilna soo marow. Jala wacala marka wuxuu leeyahy walaa junaaxa calaykum dembi korkiina ma ahaanin an tankixuuhunna inaad mehersataan idaa aataytumuuhunna haddii aad siisaan ujuurahunna meherkooda walaa tumsikuuha ku dhegina bicisami alkawaafiri. Kawaafirtan sida raajixa ah waa jamcu kaafira, maaha sidii uu tilmaamaya axad ala'ima in ragga iyo dumarkaba loola jeeda macnaheeda maaha. Was'aluu weydiiye maa anfaqtum waxaad idinku bixiseen walyas'aluu iyaguna ha idin weydiiyeen maa anfaquu waxay bixiyeen. Daalika kaas ama daalikum kiina oo ah in laysweydaarsado nafaqaadka xukmullahi xukumka Ilaahay yaxkumu baynakum Ilaahay wuu idin xukminaya wallahu Ilaahay caliimun allihii cilmi badan wey xakiimun ee falsan. Masaladan iyada waxaa dhacda marka muslimiintii markiiba warqad baa loo qoray qolyahaas, waxaa la yidhi arrinkaasaa islaamkeenu uu qabaa, marka gacanteenna soo geliya xoolihii idinku markaa naga baxay oo dumarka aanu gelin. Markaas iyaguna soo jawaab waxay yidhahdeen wax aan nugu leediin ma laha, idinkaas haddii agtiina wax jiraan soo gudbiyey. Xaaladdaa markay dhacda kadib ayaa Allah subxaana wa tacala wuxuu wain faatakum shayun min aswaajikum, dumarkii idinka tegey oo waxba aan laydinka siin haddii xaaladdaa idinku timaado qolyihii marka Xoolahoodu ay halkaa ku baxeen, dumarna aanan gacanta ku hayn, xoolana aan gacanta ku hayn, sidee tacwiid loo siinayaa oo magdhow loo siinaya oo badda loo buuxinaya booskii ijaabkii markaa maraa? Masaladaasaan u bixinaa biidn illahi subxana wa tacaala. Asalka markii walaa tumsiku bicismi alkawaafir markay soo degtay, Cumar bn Khataab wuxuu furay laba haweeney oo mushrikaad ah ee u deganaa Maka Almukarama, Qurayba bintu Umaya buu furay iyo Umu Kalthuum, labada buu furay. Sidaasoo kale waxaa la tilmaamaa in Talxa isna saasoo kale Arwa bint Rabiica inuu furay. Dad fara badan bay markiiba noqdeen saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, ilan amar baa yimid, amarkaas markiiba sidii uu yahay loo fuliyey. Ilahay markii wuxuu leey wain faatakum, hadduu idinka tago, shay-un shay min aswaajikum, shay baa la yidhi marka kan, yani marka kan maadaama qof murtadada ay tahay, ay ridowday, qiimo looma yeelay, shay baa marka lagu tilmaamo marka kan, shay-un wax un oo min aswaajikum, sida uu leeyahay Ibn Caashuur, macnaha isagaa saaraya, ama wain faatakum shay-un min aswaajikum, shay-un min aswaajikum ka mida hadday idinka tagaan, ila alkufaari ay aadaan, facaaqabtum, marka waxaa ka horeeya faghazawtum, duulaan aad gashaan, facaaqabtum, cadowgii aad ciqaabtaan, faghanimtum, aad gacanta wax kusoo dhigtaan, faaatuu aladiina kuwii siiya dahabat ay tagtay aswaajuhum lamaanayaashooda ay tageen, mithla maa anfaquu, inta ay bixiyeen oo kala siiya. Maxaa loola jeedaa marka? Yani maalan dadkan, dadkii markii la weydiistay xoolaha oo ay diideen, muslimiinta jihaad bay galeen, howl bay galeen, haniimay soo heleen. Haniimadaa markay dib ula soo laabtaan maxay samaynayaan? Dadkii shalay xoolaha ay ka maqnaayeen oo haweenkoodu ay ka galeen xagga daar ashirki ay ka galeen, tacwiid ha la siiyo, xoogaa wuxuun ha loo celiyo. Wattaquu Allaha, ilaahay ka baqa, alladii allihii antum idinku bihi isaga mu'minuun aad rumaynayseen. Yaa ayuha nabiyu, nebiyu, idaa jaa'aka, haddii ay ku yimaadaan, almu'minaatu, haweenkii mu'minaadka ahaa, yubaayicnaka, xaal ay kugala mubaayacoonayaan, calaa an shardigeed laa yushrigna, inaanay la wadaajinin, billaahi ilaahay shay-in waxba, walaa yasriqna, aanay waxba xadayn, walaa yazniina, aanay zinaysanayn, walaa yaqtulna, aanay leynayn oo dilayn, awlaadahunna, awlaadda ay dhaleen, walaa yatiina, aanay la imanayn, bibuhtaanin, been abuuro, been abuurkaasu yaftariinu ay ku been abuuranayaan, bayna aydiihinna, gacmahooda hortood, iyo wa arjuluhinna, lugahood, walaa yacsiinaka, aanay kugu caasiyeyn, fii macruufin, wanaag, fabaayichunna, haddaba bayca la gal, wastakfir lahunna Allaha, ilaahay u dembi dhaaf weydii, ina Allaha ilaahay ghafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun, ee naxariis badan. Halka kanna waa xadiidkii mashhuurka ahaa amaba dhacdadii mashhuurka ahayd oo lagu magacaabayay baycat annisaa. Nebiga markii Maka uu furtay, haweenkii muslimaadka u yimid iyagoo beeca la geliya Maka deganaa. Xadiidkan wuxuu ku soo aroray Imaam Muslim, Caaisha warinaysa, waxay leedahay haweenkii mu'minaadka markii ay soo hijroodeen, waa tan imtixaan la marinayay, aayaddu say muujinayso. Imtixaankana wuxuu ahaa in su-aalahaas la weydiiyo. Waxaa la weydiinaya shirki inaanay gelin kow, bandiga labaad tuugannimo, bandiga saddexaad zine inaanay jirin, bandiga afaraad ciyaalka inaan la layn, bandiga shanaad been abuur inaan lala iman, bandiga lixaad in macsi oo bandi kooban. Intaasoo bunuud baa nabiga sal heshiis ula geliyay. Caaisha marka waxay leedahay baycaduna waa allegiance, waa marka heshiis labada ruux inay gacanta saa ay isu geliyaan ayaa lagu magacaabaa bayca. Caaisha marka waxay leedahay wallaahi maa massat yadu rasuulillaahi sala allahu alay waslm yada imra'atin qat, rasuulka intuu dumarka la mabaayicoonayay mayan dhicin gacantiisa gacan dumara inuu saara, mayan dhicin bay leedahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lafdi kale waxay leedahay wallahi maa massat kafu rasuulillahi sala allah alay kafa imra'atin qat, nabiga gacantiisa weligeed ma dhicin in haweeney markaa uu gacan geliyo ama musaafixiye, mayan dhicin. Waxaa jira kuwa nusuus lasoo warinayo leh maya teed baa u dhexeeyey, iyo waxaa jira mid lasoo warinayo leh may nebiga booska waxaa u galay Cumar bn Khataab, dumarka isaga gacmaha geliyay. Kulli wuxuu ku tilmaamaya Ibnu Alcarabi daciif wuu yiri, waxay ka mid tahay waxyaabaha hoos la isugu soo dhigow. Mowduucaas marka inaan ku baraarugno wey. Haddaba nabiga sal ly slam heshiiska buu la galay. Halkaa waxaa iyadana baraarujin mudan, dabcan dad baa jecel mar walbaba inay usoo deliishadaan mushaarakaadka siyaasiga. Inagoo ka hadli mayno, waa mowduuc kale. Siyaasadda in la galo waa mowduuc kale, waqtigeeday leedahay, fatwadeeday leedahay. Wax xaaraan la dhihi karana meesha ma laha, wax 100% xalaal la dhihi kara ma laha. Waa case by case basis, sidii juristic marka caseka loogaga hadlo. Mowduucaas mowduucan u baxayna ma, laakiin aayadanu mushaaraka siyaasiya kama hadlin ee waxay ka hadashay social allegiance bay ka hadashay, mushaaraka ijtimaaciya. Maxaa yeelay qeyb siyaasadeed kursi inay qabsaan meesha kuma qorne, shirki iyo sariqo iyo zino. Waxaana aada ula yaabaa Iyadoo marka aad iyo aad meel kastaba ugu jirto la leeyahay dumarku dowrka, dumarka dowrkooda riyaadi buu ahaa, wuxuu ahaa dowr muuqdu ahaa. Islaamka meelaha ay ka qabteenna waa la yaqaan, shaqooyinka ay qabteenna waa la yaqaan. Mujtamacna wuxuu nuhuud keeni karaa dumarka markay booskooda taagan yihiin. Islaamna ma xaqirin, bal wuu ikraameeyey, bal suurad dhan baa magac looga dhigay suurat annisaa. Bal waxaa noo iman doontaba namuudajka iimaaniga ah fii suurati ataxriim, oo suurad kadib, haddii dhowr suuradood kadib waxaa noo iman doonta juskan uu ku soo khatimi doono dumarka iyo dowrka islaamka ay ku leeyihiin. Taa ka hadli mayno, laakiin aayaddan daliil maaha, tan maaha tan loo soo daliishada maaha. Taa way mawduuca aan tilmaamayo in lagu baraarugo ay tahay. Haddaba heshiiskan muxuu ahaa marka? Heshiiskan shirkigaa la diiday, tuuganimadaa la diiday. Dabcan heshiiskan waxaa ka horreeyay keen ragga lala galay, zinadaa la diiday, qatl awlaad baa la diiday. Qatl awlaadkan maxaa loola jeeda? Qatl awlaadka wuxuu noqon karaa yani in waxay u yiqiineen wa'diga ilmo iyagoo nool la xabaalo oo burying alive ay dhacdo, isagoo nool baa la xabaalaya, iyadoo leeyahay gabadhan hadda hadday noo dhalato reerka ceeb u soo hoynaysa, in la dilo waa mamnuuc, ama si kasta ha loo dilo, ama honor killing ha noqoto, waxay ku magacaabaan qatli sharaf, kulli inay xaaraam tahay. Maxaa yeele islaamka isaga caddaynaya in ciyaalka la dilo. Walidaalika arag, walaa yaqtulna awlaadahun waa bandi asaasiya oo nebiga dumarka uu la golay. Waxa ugu horreeya laga hadla waa maxay? Waxaa laga hadlay ciyaalkan iyo tiritaareynteeda laga hadlay sidii loo wanaajinaya inaan la dilin. In marka waxa muslimiintu ay fahmaan in mawaadiicda markii ciyaal ilmo laga hadlo inuu islaamku riyaad yahay marka jaanibka la taagan yahay. Arag, waana aayad qur-aan oo meesheeda leh. Waxay noqon kartaa marka dilku laba nooc buu noqon karaa. Dilkii hore dadku jaahiliin bay ahaayeen, wuxuun bay samayn jireen in xarig ay ka soo laalaadiyeen, iyo dilkan casriga ah markii ilmaha uurkaba ay galaan in kaniiniyo inta la liqo ama sibir la cabo ama wuxuun ma aragtay la cabo, wuxuun la sameeyo, kadibna ilmaha la soo turo, midkay doontaba ha noqoto, owlaadda in la dilaayo waa la xaaraantinimay. Walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu, beentaa la tilmaamay waa maxay? Bayna aydiihun waxaa lagu fasiray zina inay noqon karto. Buhtaankaas waxaa dhici jirtay ninka maadaama xoole uu leeyahay, islaamtuna waxba ayaan u dhalin, si dhexalkiisa meel kale aanu u marin bay waxay ka dhaadhicinaysaa intay wuxuun u cabto bay oo wax caloosha buurinaya ay waxay u muujinaysaa inay uur leedahay. Maalmo kadibna waxay ilmo kale iyada dhalin bay meelaha ka soo kaxaynaysaa, kadibna ninkay haleeshisiinaysa, waxay leedahay kana adaa dhalay. Ilmo kale intay u keento wartaha la iska ilaaliyo. Ama waxay noqon kartaa ilmo aanu dhalin ha soo gelinin intaad meel kale, inay gabadhu meel kale intay ka soo zinaysato ilmo aanu dhalin guriga ugu soo darin. Walaa yaatiina bibuhtaani yaftariinahu. Waxay kaloo culammadu ay yidhahdeen bibuhtaani yaftariinahu bayna aydiihina wa arjulihin, carabkooda namiimada iyo qiibada iyo xanta iska ilaalinayaan, gacmahoodana waxay ka ilaalinayaan addimahooda wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u xaaraantinimay. Haddana waxa li walaa yacsiinaka fii macruuf, masaladana ka caamsan xumiyoo dhan waa inay ka fogaadaan. Waxaa soo gelaya marka uu nebiga uu kala hadlay fii mawaaqif ukhra shaqi juub, markii qof laga dhinto oo kale inay haweeneydu dharka intay jeexjeexdo ama ciid madaxa isaga daadiso oo ay baroorto oo ay walwasho oo markiiba ay muujiso dagaal iyo ciid la isku shubo iyo dhar la jeexjeexoo kale, nebigu kala hadlay. Nebigu walaa yacsiinaka fii macruufin wuxuu kala hadlay khalwadu inay xaaraam tahay, dumarku aanay ragga la khalwoon karin ajnabiga ah, ragga ajnabigana dumarka ajnabiyaadka ka inaanay khalwoon karin. Waxaa ka mid tahay waxyaabaha nebiga sala allahu caleyh wasalam uu ka hadlay. Haddaba sida muuqata fi hada albaabi waxaa ka muuqata inuu nebiga sala allahu caleyh wasalam uu xoogga saaray bay leeyihiin manhiyaadka xoogga la saaray, yaan la zinaysan, yaan xatooyo la sameyn. Nebiga kalama hadlin alsalaa, alzakaa, alsawm. Maxaa yeelay khitaabku diinigu waxa markaa faafsanaa oo dadkuna ay fudaysan jireen waa jawaanibtan. Marka badanaa kelmadaadu mar walba waa inay ku salaysnaato hadba xaaladda taagan, waa inay ku salaysnaato hadba baahida dacwadeed ee markaa jirta. Baahida dacwadeeda jirta waxay ahayd xatooyadaas in laga istaago, zinada in laga istaago. Walidaalika waxaa cajaa'ib leh, waxaa la wariyaa markii Hinda bintu Cutba ayaa ku jirta dumarka. Hind bintu Cutba waa haweeneydii iyadu dishay Xamza, say u dishana waa la yaqaan taariikhda, laakiin way xijaabneedu, waa weji daboolayd, ma muuqan. Dabcan xijaabkaa iyadoo wadata ayaa nabiga markuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi walaa yasriqn. Markaasay su-aal weydiisay, waxay tiri Abu Sufyaan waa nin gacan adag bay tiri, waa odageydii, anigana asoon ogeyn baa xoolihiisa meel kala baxaay, ka war sharciga yaa rasuul Allah. Nabiga intuu qosli wuu fahma marka.
Mahindaa tahay buu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi xalaal bay ku tahay. Yani bimacnaa ninka hadduu gacan adag yahay inay islaanta jaabka u weydaarato ay la baxdo way u bannaantay, 100 koron, 200 oo koron. Inkasta uu tilmaamayo Ibnulcarabi uu leeyahay haddiise ninka uu u samaystay qandi culus ama sanduuq quful leh ama maanta dee kuudooyin iyo password uu u samaysto oo sida kaararka oo kale, hadday u dabamarto waa markaasoo kale xatooye cad wey, xukumkii xatooyada lagu qaadayaa buu yidhi. Laakiin waxaa la rabaa xoolaha meelaha iska yeelay 500, 600 ha u joojin, maxaa la isagaa caanihii soo gedi waayo, gacantiisu ay adag tahay, kaasoo kale waa la furanaya. Haddaba mowduucaas marka waa mowduuc noocan maa in lagu baraaruga ay tahay. Waxaa kaloo haddana su-aashu way sii socotay. Markaase waxay uu yidhi nabiga sal lla ly slam walaa yaqtulna awlaadahun. Markaasuu wuxuu yidhi, ay weydiisay, waxay tiri alaa yaidna almawduud walaa yusqidna, yani say suurtagal ku tahay qof nool in la xabaalo, say suurtagal ku tahay, yani say suurtagal ku tahay? Waxayba tiri rabbaynaahum sigaaran waqataltahum kibaaran yowma Badr, annagaaba yaraantii la soo tacaalnay oo soo tarbiyadeynay, markay weynaadeen idinkaaba laayay. Meeshaba marka uu maqlay Cumar bn Khataab qosol ula dhacay baa layidhi. Haddana way sii socotay. Markuu yidhi walaa yazniin uu nabiga uu marayay bay waxay tiri wahal tazni alxuratu, ma gabar xoraa zinaysataa? Madaxeedu uu geli waaye, gabar mu'minadaa zinaysanaysa madaxeedu uu geli waaye, ma suurtagal baabay tiri. Halkaa marka qodobkan u socda waa qodobkaa wey. Gabadha muslimadda ah mas'alat zina markay marayso, Ilaahay subxaana wa tacaala zinada un ka taga nama dhihin, wuxuu yidhi walaa taqrabu, wadda walba ee na gaarsiin karta zinada waa khalwadii, waa sheekada aan loogu talagelin booskeeda, laa maxal laha min icraabi ah, wax alla wixii waddadaa na gaarsiin kara. Walaa yacsiinaka fii macruufin, iyadaa marka caam. Ilahay marka wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tatawallow, weli ha ka dhiganina xiriir iyo hoggaan qowman dad, qowmkaasoo qadiba allaahu ilaahay uu carooday calayhim iyagu carooday, qowmkaasoo qad ya-isuu ka quustay min alaakhirati aakhira ka quustay, kamaa ya-isa alkufaaru gaaladaasay ugaga quusteen min asxaabi alqubuuri, asxaab alqubuur dadka dhintay ma soo noqonayso, iskuma qufulin, say ugaga quusteen bay qoladaasuna u quusteen, yacni aakhira uga quusteen. Haddaba qoladaas weli ha ka dhiganin waa macno. Macnaha kale waa maxay? Qad ya-isuu quustay min alaakhirati kamaa ya-isa alkufaaru, kufaartiisay u quusteen oo min asxaabi alqubuuri ah. Nin kaafira oo gaalnimo ku dhintay ee qabri la dhigay siduu u og yahay inaanu khayr ka horreynin, janno aanay ka horreyn, saasoo kale dad ah weeye qoladaasoo kale weli ha ka dhiganina. Wa ilaa huna billahi towfiiq.
وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفو صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن. لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك، لا تهجر.